Saasay iskaga muuqanaysaa.
Waa kii shalay lahaa waa baraaki ayaa maantana waa naga naxisay.
Markaan arkay ninkii sida baardhulka intuu naftiisa geliyo.
Ku socda.
Waxay idiin daba socdaan ma garanaysaa? Sida maryaa loo xidhaynu bara oo af Soomaaliga baynu bara oo maxay eeday shaqadii baynu bara oo maxay eeday wax kasta oo aanaynu barin ma jirto.
Aabiyo
Marka way naga hari waayeen dee.
Ukaadi, ukaadi, ninkii qadaadweyn baa inoo yimide.
Horta caabiyo iyo baantii wada islaam. Horta niyo waxa weeyaan qof shaksi suuqa shaksi niyahow iska hadlaya oo hadalla aan munaasib ahayn ku hadlaya. Ninkii lahaa waa la weerara, waa la qabaxa lahaa, nin caqli bini aadan kuma hadlinin. Qof kasta oo wax garanaya.
Mas-uuliyiintaadu Ha, dhegeyso, dhegeyso inaade may maqlaysaa?
Horta xorriyadda haga qaadi horta.
Horta baluka mid baana ka horta bariikaadi.
Hayeeli horta anu fikirkayga hadda dee,
War haddii horta bariikaadi.
Caabiyo ku ixtiraamay, ixtiraam dee.
Islaan Islaan dee beri waan ku ixtiraamaya. Islaan suuqa Hargeysa dhex maraysa ama suuqa Burco ama Boorama ama Berbere dhex maraysa, haddii turunturato waxaa odhanaysaa saasaa la yidhi. Inan yar ama inan yaroo wax tiraahda haddaan layaa saasa, mas-uuliyiintiina xilka idiin haya ee xilalka soo qabtay baa waxaad nooga dhigaysaa qof dariiq maraya. Yaanu ka dhegaysanaa.
Horta dhegeyso, horta let me finish. Horta qofka isbaaro looma dhigtay ha hadlo. Kabacdi markuu biyo dhaca kabacdi baa loo jawaabaa inaad yar. Marka fudeedka iska dayno. Waxa weeye inaad horta hadalka ninkaas ku hadlay wax nin weyn ku hadlay kuma hadlin. Wax qof kasta oo caqligala ama qaangaara wuxuu ka yaqyaqsado oo aan sharaf ahay, ala weerara, ala qaada, ora weerar qabso. Anigo ninkaasi kaleta layskuma qabto. Xilka cidda u dhiibata ayaana khaladka iska leh. Xilla ma istaahilo, ma ahana xataa guriga ilmihiisa iyo carruurtiisa xataa nima maamuli karo ummaddan.
Ka warran kana, ka warran alla aamino kana, alla aamino kana, ka warran.
Inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin, ummadda Soomaaliyeed way ka naxday.
Kan baa la qaatay laakiin iska jabee hadalkiisa waa jabaa.
Waxaan ku codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka dhixin.
Shalayna wuxuu nagu lahaa baraaki weeye.
Fiir, fiir, shalay kan hadalkiisu de hadal maaragtay waxa weeyaan anigu haddaan prime minister ahaa sidaan u hadlay umaan hadlay, laakiin cid buu caayay. Laakiin kan nacas nacas lo waxa ah waa la weerara, waa la qabaha, orag qaba hooyada was dee kuu qabanaya. War ummadda waxa ummaddu isku raacsan tahay, annagoo dowladda taageersan 100% oo Xasan iyo dowladda taageersanba, nacaska alla weerara alla yeela leena waa akhlaaq xunta dadka nacnacda kaga tag. Nacala waalidkaana ma caayi karna kordhi dambaajiri. Yow fiiri, waxaa jirta waxaa tiri habar hadday hadasho yow 100 qof oo reer Somaliland.
Adeer, ma Daaroodkaa ka baqdaan? Maxaa War ma nimankan Daaroodkaa ka baqdaan?
Let me finish. Dumarka lama hadlay, inaan rag baan la hadlay, aga xishood inaad wiilashii baa joogay inaan aga xishood.
Waa ragga. Waa haddaba naga deg, naga deg.
Gabar baa tahay, Ixtiraam baad leedahay.
Haddaan dumarka la hadlay, naga deg.
Kula hadli maayo anigu dumar lama
Dumarka haddaan la hadlay annagu raggaanu la hadalaa, raggaanu u dhiganaa.
Kada kada.
Inaga xishood.
Kada haddaba.
War waxba ka xishoodaya Muufadaada iyo malabaanigaagaba wase, naga deg.
Sug iska sug sug.
Waryaada gabdho wada wiilash.
Naga deg, naga deg.
Waryaada caabiyo raali baad kaga taa Soomaa habar jeclay Muuse waa kaa.
Sannadood umulaa ku xidhaya markaasuu annagana mooday.
Waryaa waa boqor
War annaga
Wada xishooda.
War boqorka iyagu waa boqortooyo, iska ilaali
War annaga waa nala soo daastaniyo.
Waa kaaga tegayaa bas anigu Caabiro raali ba kaaga yihi kaama qabanaya inaan kaaga tagto.
Baarka noo feedhaniyo. Sidaa doontaan u hadlaa nala yidhi waryaa haddaad ku aaga marra googeyso, marra aad kufsato, marra aad niyow 3 sano Aad ku xidho.
Anigu kula caytay maayo.
Annaga rag baa baarka noo salaaxay, iyagaanu kuu daynaynaa weliba.
Anigu dumar lama caytay, waa ku salaamaya.
Ku soco, hal adayg, hal adayg, ku soco, ku soco, ku tuf.
Bal nacaska xunka hadda xal adee ku soco kuleeya gabadha caayuu rabaa. Nacas baa taa.
Waa ka bax maada caayi karaa.
Adigu maad soo qabsati haddaad rag tahay, maad soo qabsati.
Waa
Nacas iyo carabka weyn.
War maxaa dhacay dee?
Kalab.
War maxaa dhacay?
Imikadaad sakraansan tahay.
De waana la caaya caabiyo inaad dumarkii waa caaya.
Waa ku soco inaad dee daaya intiisa ina dhamaysteen.
Waana la caaya markaas lee ku soco.
Haye dumarka iyagu inaad
Midkaas uu leeyahay
Inantaasu aflagaadeeyey.
Dee naga xishood.
Waa balukaadi inaad ukaadi inanta suma ha bilikaadi.
Habuu inoo dhaafay.
Hadduu ilaa ku dhaafay.
Waar inamadayada nalaguma ogcaaye, way xanaaqaan inamadayada haddii nalagu ogcaayo.
War ma maqlaysaa?
Anigu igu yidhi dumarka lama hadallo.
Bilad baanu sidanaa inamadayadu sideen
Waa runtay. Xaq baan u leeyahay taas.
Hablaha
Wiilashii baa jooga. Lama hadlayo wiilashii baa
Bilad baanu sidanaa inamadayaduna sudheen.
Hallo, bal muud gala hablow. Alla aaminow, alla aaminow, inanta Somalilandarka waxay u dhigantaa laba nin oo Soomaalida kala ah, mid Hawiyaa iyo mid Daarooda. Marka waa aqoonyahanin.
Caabiyo, dee anigu nin caqli badan baan kuu malaya, laakiin hadalkaas waa kaa dhaca, waana ku salaamaya caabiyow.
Waryaa inanta raaligeli Raaligeli ku dheh.
Caabi waa kaa waa ku salaamaya.
Waxay ugu
Dee waa runtiisa.
Qolkaagana maanta igu dambaysa.
Bilad baan Bilad baan na suray
Si ugu dhigan.
Wallahi maanta Qolkaaga igu dambaysa.
walaalo. Bilad.
Ninka ragga baa la bartaa.
War haya sugda Haya sug.
Adiga see ii dhigi kartaa gabadha nin Hawiyaa nin u dhigantaa adoo nin raga ah?
Haya dhegeysada.
Runtii waa runtii, bilad baa na sudhay, inamada iyadu na sudhay walaalo.
Kaltuunay, aamus dee inaadeer, anaa la hadlayo ninkane, muudgal inaadeer. Waa sidee? Anaa kuu sheegaya dee si ugu dhiganta. Waa gabadh, waa ruwaan ogna, waa gabadh, laakiin dee aqoon bii leeyihi siyaasadaha iyo sharciyada iyo kaala doodayaan. Dee waxa ku uri halkaasi habeen walba 10 nin baa kayuu soo galaa.
Marka nin Hawiyaa iyo nin dacwada u dhigantaa qoraya xerada caabi kaama filayn nin kaletaba garta.
Ku soco, dhamayso waay.
Wallahi Ma wallahi waa ka naxa ma kumana aan soconayo, laakiin nin waxgarada oo caaqila ayaad ila ahay, laakiin meeshan kaa
xaal qaado, ku soco. Dee inaadeer muud gala haddaba, inaadeer dee sa muudka gala dee inaadeer ninka.
Maanta Hadda marka uu ninka ka aamusa, maxaa idinka khaldan?
Haa dee muud gala haddaba
Nainamadayna inoo hiiliyo dee ka aamusa ninka sababtaa laynoo hadlay inamadaynu
War raalli ahaw. Alla aaminoo ku soco inaadeer, dhamayso hadalkaaga.
Kowdha inaan
De muud baad ka hadlaysaa baan u malaynayaa.
Muur baa lay saarayaa, waa ujeedaa inaan dadka shaashadda kugu haye inaan caabiyo qolka.
War Cidiba ma joogta inaadeer, qof armin hayaaba ma jooga iminka.
Inaan Cabdilla Xasan baa wuxuu yidhi horta aniga adu gogol iyo horta gogol baa horta ku haystaa oo wallaahi.
Ina Cabdillah Xasan inaadeer waad soo qaadanaysaa, maad mid Hawiyaa noogu aad ku mahmaahdeed haatana soo qaadaysa.
Anigu nin caaqila oo wax kala gartaan wallaahi ku haystay, laakiin maanta meeshaan ka
Raalli ahow baan kure, ku soco inaadeer, doodaada wado, intaasi qac yar bay ahayd, iska
Doodii waaba iga dhuntaba inaan doodii horta waa iga iga bariiqisay, waa iga bariiqisay, dagaal baa laigu qaaday muurkii baa laiga dilay.
Waaye, waa ku soo celinaya. Waa ku soo celinaya. Raalli ahow, waa ku soo celinaya.
Alaamino inaadeer way dhammaataye. Caabiyo saad u soo celisid oo uu xasuusto khudbaddii u shid Xamse.
Iga qosliyey ninkaas.
Xamse khudbadiisa u shid, halkaasay doodiya markaasuu xasuusanayaa.
Ilaahay mina leeyahay in yar ii dhiiba.
Waa tan doodii.
Saasay iskaga muuqanaysa. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin, ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaanu haleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Oo maxaad doonaysaa lagaaga farxiyo?
Calooshu sidaa maraqa wey.
Yaa caloosha sidaa dawa ictiraafkii. Yaa.
Video call ku ictiraaftay.
Haye.
Prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed
Oo soo ku shalay video callka baraankiga soo ku ahaa, maxaa khaldan?
Way ka naxday.
Yaa.
Waxaanu haleen ka codsanaynaa
Subxaanaka yaa cadiim.
In aysan mar dambe
Waaba ku socda, waan soo yar noqonayaa.
Cabio, Cabio.
Damaanaa sii daadihiyo meesha mise hal adayg baa inoo haysa?
Haa, si haa berikaan cawal ku soco, dabateed ninkaa imika soo baxay ha ku xigo. Raalli ahow ilaa caynantaasaan kaa horaysiinaya.
May, waa salaamaya Cawane, Caway waa ku salaamayaa.
Gacanta yaa haya hadduu qof
Odayga Arabsiye, odayga
Waar waa Arabsiye, Arabsiye oo ku salaamaya inaade.
Where you been? Alla waa xagee ka kacday?
Waa ismisgaraynay, waa joogay wadankii baa ku maqlaa in badane.
Wallahi we miss you, we miss you. Maalin kasta dadkaan ku weydiiyaa. Where you been?
I know. I know, I know, wadankii, laakiin waa soo noqday, waa joogaa imika.
Alla No, alla Arabsiyow, soo dhawow, aad baan kuu soo dhawaynayaa.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Waa kugu faraxsannahay, maasha Allah. Warar badanna waa kolley waa haysaa. Waan ku salaamayaa, waxaan rajaynayaa inaad nimco hayso, adiga iyo faamiliga iyo ehelkiiba waa salaamayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa wanaagsannahay, waa wanaagsan, ku soco walaal. Ku soco.
Wallaahi waan farxay. Maya, aniga waxba maan haynin markaas.
Waan dhegaystaa. Habeen walba waan dhegaystaa. Caabi baan usoo qabsaday oo mucaaridad adag oo laga yar cadhaysiiyo, mucaaridad adag galay oo
Maya, ani laftigayga imika waxaan islaad may qabsatidee, inama fiicfiican iyo hablo fiicfiican baa jooga, waan iska yara daynay oo waxaan isnidhi iska wada jiida jiida. Markaa ku socda.
Imika
Arabsi ow, soo dhawow.
Waan dhowe, waan dhowe walaal.
Arabsiyo waa ku salaamay, soo dhawow inaadeer. Ninkaan Somaliland first baa naga jiro, wixii baa naga kala daadiyey. Marka bal ku soco.
Ka imika sidee Waa la wuxuu haystaa hay'adda dhan ee baarista Soomaaliya ayuu haystaa, meel xunna wuu ahaan jiray. Marka dee horta cadowgaasaynu leenahay. Haddaan xaggaagii dhinac kugula yar janjeersadana.
Dee haya Arabsiyo dhibaatada jirta Dhibaato Arabsiyo khadka kaa yar xun kaa yar gogo'ayaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa lagu odhanaya markaad tiraahdo waxan waa madaxdiinnii, qof meel iska marayo iska hadla baa lagu odhanaya moogta. Ku soco.
May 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 may. Baarista Soomaaliya oo dhan buu haystaa.
Arabsiyo khadkiba khadkiba Maanta Arabsiyo khadkiba Arabsiyo kaa noqday.
Mayga kaa xun mayga.
De ma Arabsiyaad joogtaa buurtiira Arabsiyo? Yaa odayga miya? Waxaan malaynayaa Jabuuti buu joogaa baan malaynaya.
Maya.
Togii buu joogaa, joogaa.
Meel fog baan marayaa, salaamaya.
Haye, ku soco hadda. Iminka hadda waan ku maqalnay, hadda waan ku maqalnay, ku soco.
Marka waka may maqasheen? Horta guulaha Somaliland soo weydiy, horta waa hambalyaynaynaa. Markay meel adag ka xidhaanba meel ka sii adag in laga xidhana anugu waan jecelahay. Nimanka dee cadowgeena waxa weeye horta waa nimanka reer koonfureedka iyo reer Jabuuti. In meel adag looga xidho waa wax loo baahan yahay. Haddaan intaadii halkaagii u soo noqdo, waxaan jeclaa doodaadii inaad professional uun ka yar dhigto. Madaxweynaha khudbadiisii la yar falanqeeyo. Madaxweyneheennu khudbad nuxur badan horta muu jeedin, wax badanna muu sheegin, hadallo siyaasiyana oo badanna muu odhan, laakiin kaftan, khudbad kaftan uu jeediyey madaxweyneheennu. Khudbaddaa kaftanka ah arrimahan siyaasadda aan ku jirin waxa weeye dowladdii Sacuudigu sheegay iyo dee waa run oo waa cadow Sacuudigu oo dee arrinkeena ka soo horjeestay. In la kashifaa way fiican tahay, laakiin kambanigii ku yidhi hana kashifina, dee inuu taa ku dhaafaabay ahayd madaxweyneheenu. Arrinkan kale brankigana inuu iska daaya ahayd. Aqoonsi dowlad aqoonsi weyn baad keentay, aqoonsi aad u ballaaran buu keenay. Wixii koonfurta ku hadashay in dee wax laga soo qaadaba anigu maan qabin. 26-ka Juun nagula dhuuqana, dee taasina waa hadal iska yar tiktokara, maan jecleen. Horta khudbadda khudbad iska kaftana ahayd madaxweyneheennu, laakiin guulo waaweyn buu soo hooyey. Waddankeenana guulo waaweyn baa usoo hoyday.
Arabsiyo haddaad maqlayso, madaxweynuhu xalay wuu qoslayay markuu kelmadda yidhaahdo, wuu qoslaa. Maxaa khaldanaa?
Uu qoslay. Uu kaftamay, uu kaftamaya.
Markaa makamaadsi bay ahayd miya?
Khudbad kaftana.
Odayga horena wuxuu yidhi waa soo tumbaraaca caawa, xalay ma tumbaraac buu wada miyaa?
Ta kale u baahan in la isweydiiyaana waxa weeye, Hargeysa waa nabad, waa nabadgelyo. Madaxweyneyaashii iyo madaxdii oo dhanba way dhex lugeeyaan, lug bay ku dhex maraan. Dee gaadhi aad u filan iyo jaakeed aad u weyn oo airboortka loogu xidhay muu habboonayn horta. Taasina way magaranaysaa dee nabadgelyada madaxweynaha.
War hedhe Arabsiyow, jaakeetka iyo waxaanaad aragtay gaadhiga daaqadun baa la furay, nabadgelya had waan ogeyn. Anigu orijinaalkii baan hayaa, tanna ai baa lagu sameeyey, ogaan baana waxaan u samaynaynaa, iska ku socoynaa.
Marka waxa weeye horta maanta cadow fara badan baynu leenahay. Qaar fara badan oo gudaha jooga iyo dibadda ayaa ka soo baxay godadka. Marka madaxweynaha waynu ku taageersannahay tallaabada uu qaaday aqoonsiga, waynu ku garab taagannahay. Waddankeennii waxbaa u soo kordhay, wax weyn baa u soo kordhay. Anugu waxaan jecelahay mucaaridaduna wixii gudaheennaa iyo marka doorasha
War bal iikaada Arabsiyow, war heedhe niyo dadkii waan wanaagsanaaye gool leebka ii qarxin jira caawa xaggee jira? Labadaa koofeedood iyo soddonkaa ubaxa yarare gaarkaa qarxiya saaxiibaya, saan qolka ribood iyo waxba tooba loo saarin oo shaashadana garaaca.
Aad iyo aad.
Maaha kaa maaha ubaxaa maaha, waa ubax yaroo kale oo kaa ka duwan weeye. Ku soco Arabsiyo ee xagga sare saaran weeye cad.
Ha, marka inaadeen waxa loo baahan yahay runtii xaqiiqatan waxa loo baahan yahay waddankeenna waxaa inoo soo kordhay inaynaan ku eegin dee dadkan khudbadooduba iska kaftanka tahay, inaynu xoojinno aynu idhaahno madaxweyneheennu wax wanaagsan buu soo kordhiyey, waananu garab taagannahay. Cadowga iyaguna magaranaysaa dee waa Soomaaliya.
Ama hayna baryo ama hayna soo caayo, midna midna maanta ugama fadhino. Marka waxa weeye waddankeennu meel wanaagsan buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa waddankeennu. Anugu waxaan qabaa in waddankeenna la taageero oo waxa inoo soo kordhay lagala doodo nimanka koonfurta ah, Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Xuub Caara iyo. Marka waad isalaamayaa. De wixii kalena waynu isla eegi doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantan. Yaroo dhextaalaan idiin saarayaa qoladii xalay oo muraara dilaacsan iyo qoladii Hargeysa joogtay waxa la isugu jawaabay yar weeye, waa 5 daqiiqo, 2 daqiiqo. Ubaxa cad ee halkaa ka muuqda waxaan kuri 13-ku ku qoran tahay meesha mambarka hoosteeda iyo labadaa koofeedood. Dadkii waa wanaagsanaayo halkan aanu saaxiibka ku hayno qarxiya. Shaashadana hala garaaco, waxay garaaci karayo inta garaacdayna waa ku mahadsantiin. Ila dhegeysta. Yaa nicda cadowgeena miyaanay ka daalin? Subxaanaka yaa cadiim. Haa, ku socda haddaba intaasna yaroo dhextaalaan idiin samaynaya xada waa heese xalay la isugu jawaabayay qoladii oo muraara dilaaca oo halkaa dee waxaan kuri xaggana waa talaya muraara dilaaca yaa niicniicda miyaanay ka daalin cadowgeenu? War ku socda.
Heestooda midhaheeda nin Isaaqaa sameeyey baa lalahaa xalay. Ma haysaa warka?
Ma waxbay samayn karaan iyagoo? Haddii kale waxay odhanayaan wixii xil kalaabay ku hadlayaan ee baarada ka sheeg.
Beydkaa waxa uu sameeyey nin Isaaqa.
Haddii tidhahdaan wax sameeya, eeg, haddii tidhahdaan wax sameeya Wistonow, wixii anshaxa ka baxsanaa suugaanta bay samaynayaan dee baarada iyo waxaynaa garanayn ee anshaxa ka baxsanaa ee markii dambena iyagu aanu aragnay iyagoo wixii ka shaqaynayaba. Yaa bal ku soco markaa.
Hadalaya waxay idhahdeen heestaa midhaheega nin Isaaqa soo sameeyey u dhiibay, iyagaa ka codsaday. Dee kolley ma aqa malaha lacag bay siiyeen oo aduu heestaas u sameeyey.
La joogo heesaa u samayn jiray. Tii hore Xasan Sheikh ba isaga u sameeyey.
Ma
Ka yidhaahdaan.
Ma innaga?
Waxa weeye waa fanaanintii waaweyneed ee Iftin buu ka mid ahaa oo wuu ku noqday heeska layaa birmada Xasan Sheikh ba isagaa sameeyey heestaas.
Allah, ha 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 ha, okay. Marka ninkaas haddaba u sameeyey ta in waxaanay samaysan.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta Ismaaciilo.
Sheikh maxaa Doora maxay tiri kaa weeye dee iyagu murtidooda.
Maya, hees bay sameeyo berigii MMU-ga. Waxaa jirta suugaantu waxay leedahay anshax bay leedahay suugaantu. Xitaa suugaanta anshaxeeda garan maayaan. Waxay ku hadleen waa adiga arkay dee. Shuqul bay la yimaadeen meesha.
Adoo bukaa balaayo rabo waa ka waxaynaan garana waan kuwii ka sheekeynay.
Ya haddana waxay sidaa u caayayeen bi inta meesha keeneen bi aragnay iyagoo shaarbaa ka dhuuqay.
War horta reerkan innagaa dee baray sida heesaha baray, maryaha sida loo xidho baray, af Soomaaliga barnay, maxay ahayday dhaqanka barnay. Marka iyagu maxay yaqaaniin? Waxay la yimaadeen maxay yihiin?
Waa
Wax kasta innaga inaga dhaxlay.
Haa, beeldaajiye ubaxii adigaa fahmay, bal qarxi qarxi ubaxi adaa fahmay, xoogaa baa kuu haray.
Kii ma garanaysaa isaguna fanaanka ahaa ee reer Boorame muxuu ahaa, ee marna xildhibaanka isu soo sharaxay, muxuu ahaa magaca buu lahaa? Farxaan miyuu ahaa? Wax caynkaasu ahaa. Kiibaa mar ay isu soo bardhigeen, barbar dhigeen isagoo kuwii Xamar la heesaya, marna la heesaya. Xalayna wuxuu la heesayey hebel xidig ka yidhaahdaan Sahra Ilaysiyo. Markaasay waxay ku soo qoreen hadduu helay dadkiisii, dadkii oo la wada qaadayo oo la garanaya yeefar madaxya waaweyn oo maalintii hore yaaban oo saas markay magowdo candhadi candhad golaha marise aan malohasheen mandeeqe.
Waaw waaw waaw, yaa salaam! Bal ku celi haladayga, ku celi, bal ku celi. Haladayga mar nagu celi mar. Afkaaga caana lagu qabay baa la odhan jiray moogti yaa.
Burhaniyo makekidane aan malohasheen mandeeqe kulina candhadi candhadi golaha marise aan malaha sheena mandeeqe meelil iyo max.
Aad baad u mahadsantahay, Beeldaajiyo. Qof kalena ha, aad baad u mahadsantahay, Beeldaajiyo in adeer. Qof kalena koofiyadda qarxiya, xabad koofiyad u baahno wuu qarxay markaa. Asalaamu calaykum. Ku soco, ku soco.
Eesh calaa eesh Calaa haladayga, heesh calaa cod, wallaahi wada xasuusisay 60kii weeye, ku soco.
Mayaa lahaa horta heesaheenii oo dhan bay saa u qaadayaan oo aanay garanaynin oo waxba way samaysan kari waayey. Wax allaale waxay garanayaan ma jirto. Heesaheenii bay saa u qaadayaan, ma garata? Xitaa heesta kale Harawaale ay leeyihiin maanta lolanay, Harawaa u sameeyey isagana. Marka gidi waxaa suugaan yaale xarfanaysa ama idaacadda Hargeysa ku jira ama idaacadda Muqdisho ku jira waa abwaanadeeni, waa raggeennii baa halkaa wada xarfanaya.
Dee inaadeer, anigu ma iyadoo odayaal waaweyne joogaan oo aan meel kale joogno ayaanu saasoo kale, iyadoo 26kii Juun aanu joognaba ayaan waxaan ku idhi maanta sharad baan dhigtay. Sharadkii markaan dhigtay waxaan ku idhi haddaa keentaan heesaa qaadeen oo soo 26kii Juun maanta waxay joogeen mee 1dii Luuliyey ayaa la joogay, 1dii Julaay. Dabeetana waxaa la saaray heesihii dee aynu qaadnay inagu ee fanaaniinteena qaadeen Somalilandarka. Waxaan ku sharad baan idiin dhiganayaa, haddaa keentaan nin gabiyey, nin maxaa lagu yidhaahdaa maase tiriyey, mid hees tiriyey oo dhulkiinaa ka soo jeeda oo waxaanaad iminka qaadaysaan qaadaya ama sheegaya, sharad baan bixinayaa baan ku. Waxa la waayey, waxaa la soo helay oday Talyaani ku heesayo, hebel Helowle la yidhaahdo, af Talyaani ku heesaya ayaa la soo helay. Dabeetana odaygan odaygan carabka ah ee la waka
Waa Qaasim Hilowle. Qaasim.
Ha, oo af Talyaani ku heesaya. Waxaa lasoo waxa dabeetana waxaan saaray aniguna odaygii la odhan jiray, odaygan carabka ah, Axmed Naaji. Muxuu ah magac buu leeyahay odaygan carabka ah ee cuudkana garaaca ee xasuusta.
Waa Axmed Naaji, haa.
Axmed Naaji Sacad.
Ya ma Axmed Naaji ma haba Odayga kale.
Axmed Naaji.
Saalax Qaasim.
May, odayga carabka ah ee Saalax Qaasim xaggeenna weeyaan, carabtii xaggeenna joogta weeyaan, odayga xagga kale ahaa. Dabeetana odaygaasi wuxuu yidhi af Talyaani iyo Hindi baanu ku heesi jirnay. Berigii noo yimaadeen ayaanu balwada iyo qaraamiga iyo haddaan la ka dhigo wixii la odhan jiray raaxeeyaha nimankaasaa noola yimi. Af Soomaaliga kumaanaa heesi jirin buu. Dee qalbadaa jabtay caadi baa. Waxaan kuri dabeetana waxaan ku uri dadka inaanu integration idinku samayno waynaa garataan baan ku uri oo idin Soomaaliyeedna idinka markaa ilmaad ku socda.
Wadanka innagaa leh labada heestooda, midna wadanka tahay, midna ay maxaa haytoy tahay innagaa leh. Tanna ay yidhaahaan Soomaaliya toosoo innagaa leh. Tan kale ee qolaba calankeedu waa cayn innagaa leh. Waxaa lahaa hebel Muumin, hebel.
Heesta calanka maba yaqaanaan, Soomaaliya toosay u yaqaanaan heesta calanka.
Maya.
Marka afahansiinina.
Mama fahansiinay qolaba calankee Tuwacayno inaga kanuwa ka tawxiid kalay. Sidaa weeye, kaana inagaa laakiin waa bedelanayna.
Heestaa way garan waayeen.
Ya salaam ya.
Heestaa way garan waayeen, waxay qaadaan Soomaaliya isku tiirsada, taasoo keliya bay qaadaan, taasay u bedeleen.
Kaalay haladayg haladayg cod baa Haladayg cod baa ku jira, moogta ilmaadeerayaal. Way ka soo habsaan ha way Way ka soo habsaantay, moogtay fanaaniinta ya.
Haladeeg cod baa ku duugan, cod baa ku duugan. Kasi waa.
Xalay baynu u baahnay inay noo saarto heestaa 60-kii.
Xalay maxay ogeyba, way ka dhacsanayd xalay, way soomanaydoo.
Ogaadayba meesha qolkeena.
Wallaahi Qodobkaa yar ay bedeshay baan ka helayba. Innaga calankii waa ka tawxiid kale, iyagu waxay odhan jireen mataqaanaa, innaga keena waa cirkoo kale ayay ahayd moogta.
May qol waxa weeye inaga calankee nuwa cagaar wacasan iyo tawxiidka lagu culay.
Kaaga daran haladayga calankii xitaa ma garanayaano, way bedeleen, soo ma ogid? Calanka buluugga caadigaa calankii muu ahayn, wuxuu ahaa calanka buluugga khafiifkaa ee caadka u eg buu ahaa.
Wallaahi waa runta.
Ee kan ha imika Ha imika kaniisitaane meel kasta la marayaan, calankii maaha, xitaa garan maayaan.
Kan ma aha.
Inta kalarka ka UN tuu ahaa berigii hore ee way bedeleen, blue way ka dhigeen iminka.
Waa buluug dame ma yaqaanaan, ma garanayaan. Marka waxaa ka buluugga khafiifkaabuu ahaa ee caddaa caadku ku jiro. Caadka waad garanaysaa, caddaan baad moodaa inuu kuu soo dhow yahay.
Blue light baa la blue light, bluega fudud.
Ninkii Double masterka waa ninkii double masterkaabaa yimiye, waa bad soo dhowo, waa ku salaamay ninkaasaa
Blue light. Ah.
Inaa kaa qaadan fiicantiin, iga raalli hada, salaan laan baa kusoo galay.
garanaya. Ya, waa double masterkii baa inoo yimi.
Waar ma fiicantiin, maxaa la hayaa?
Nin kaloo double masteraa joogay, bal ninkaasna horta imisaa lagu qaataa double masterta? Waa bal four point maxaa la 4 times 5 oo soo dhowo adna ninkaasaa double master isaguna.
Inaadan waa dhawaay, anigu happy baan ahay maanta waxa weeyaan sida aad u wadaan.
Ni horta Bal aqoon bal waxaad ii sheegtaa horta double masterta intee lagu qaataa, imise sano?
Gebigeeduba waa 6 years, wax saa usii badanba maahaba, 6 sano weeyaan gebigeeduba, ma garata?
Caabow, caabow, xitaa mar baa wada diyaarin kartaa, maxaad moodaa laba mastar oo kala duwan 3 sano.
Ya.
Laba wad isku laakiin way adagtay in la isku wado laba.
Ya. War way adkaatay.
Laba mastar oo kala duwan waad diyaarin karaysaa, waa inaad mar 3 sano waa inaad u baxdiyo maaragtay.
War way adkaatay War anigu dambaataajaabaan inta garanayo way dhaaftay, moogta.
Guntiga bisha iskaga xidhid 3 sano.
Marka waxay isugu yimi master, double master baa isugu yimi meesha. Haye, bal ku socda.
Maya, hal baan ku yidhi 3 sano waad laba master ku diyaarin kartaa, laakiin isle imiga account iyo contability iyo maaraynta.
Dee anigu fahmi maayo waxaad moogtahay aad ka hadlayso. Qofku marka inta garanayo dhaafto waxa ma fahmayo loo sheeg sheegayo.
Dhegeyso.
Markaa ku socda.
Maarayntuna master buu leeyahay iyo maaragtay arrimaha bulshada mar 3 sana ba ku qaadan kartaa, laakiin waa inaad shaqo kala qabanayo iyaga u qabatid dee maaragtay labada gelin baad iska shaqaysa bay noqonaysaa.
Haye.
U banbaxdid dee, u banbaxdid.
Rooday Rooday, waa ku salaamaynaad.
Sidii khuruushka maad aragtay, sidii khuruushka waa inaad shaqada u baxdid.
Wariya show falaaqeeyaaba sida dhowr masterka ku jira inaade yaa.
Orora caabiyow, anigu waxa weeyaan anigu waxaan ku raaxaysanayaa heesihii baan ku raaxaysanayaa waddanka, madaxweynihii qaranka ku raaxaysanayaa iyo caawa Eeraan oo ka yaabisay Maraykan, ma garatay? Newskii waxaase waa idin dhegeysanayey.
Haye.
Laakiin
Haye, inaan warkaas ay u socdo Eeraan soo daa.
Waxa weeye misiliskii ugu khatarsanaa ayay soo saartay.
Hydrosonigii.
Hypersonic ah. Nimankii hadda waxa weeyaan gabashay ku jiraan, Ilaahay baan ku dhaartee. Waxa weeye straitkiina iyada tool bay ka dhigaysaaba, tool lacag mooyaane wax kale lagu mari maayo, ma garatay?
Way qafilatayba.
Haa, marka anigu howlahaasaan daawanaya, ma garatay? Waa meesha raggan sufaanaya ayaan daawanaya, dushan waad kala socdaa, waad dhegeysanaya.
Waan soo dhaweynaynaa inaad waan soo dhaweynaynaa.
Miyar baan ku farayaa ayoo reer Somaliland ahoo wararkaas oo dhan meel saaraa.
Kay socotaa xaajadii imika waan maqnaaye.
Waxaad daawataa ninka la yidhaha Maxamed Kursi.
Xaajo talo codkii maxaa ka riday bahalkii dhagaha maan xidhay.
Ninka yar
War mana maqlayaa muslim iyo islaameed?
Waa lagu maqlayaa.
Ha ha ha.
Cidii maqli maysa afkayga iska haysto.
Ha inaade.
Waa lagu maqlayaa.
Ha ha, waa lagu maqlaa inaade, waanu ku maqlaynaa.
Inaad waan ku maqlaynaa, ragga qaar shaqay ku jiraan. Iga raalli ahaada haddii aad mataqaanaa guux fara badan aad maqashaan.
Waa bal Ha, bal ii kaadi double masterow, 4 times 5 oo ii kaadi.
War ma joogtaa nolosha cusub oo ma joogtaa nolosha cusub? Falaaqayo ma joogtaa? Ma kubadii buu daawanaya taba? May maqlaysaa imika
Caafiyo caabi walaalo, heedhe heestaa maxay tole imika inantu qaadaysay?
Ha.
Maantay curato mataana dhashay. Geeliyaashu miyay mataana dhalaan geelu?
Maya, dee tusaale baa loo waday, moogtahay geelu ma mataaneeyo waxa la
Markaasaa layna habaaray, markaasaa habaarku qab inagu yidhi walaal.
Absolute, waa cibaara baa la yidhi haddii geel mataana dhalo la arko.
Kalaa loo soo rogayaa baa la yidhi habaar ku dhacaas oo xagee ka keenan mataana.
Marka waxay ka wada iyagu tusaale usoo qaateen, markaa dee jibbaa ina haysay ila waa taqaanaa muxubaday nagu jirtee.
Oday reer dhoqoshay ah ayaa wuxuu yidhi saddex baan ka yaabay moogta. Wuxuu yidhi taranta geliya farihiisaan ka yaabay, ismaandhaafka rag iyo amnigiisaan ka yaabay, masayrka dumar iyo macna la'aantoodan ka yaabay buu yidhi moogta. Marka geelu 12kii bilood.
Iminka dee dumarkaa sharafta baa doonaysaa meeg u qaado. Hablaho isdifaac isdifaaca ilmaadariya, hablaho isdifaaca way maqlaysaa iminka meeg caadi oo xalaala laydiin qaado.
Way u ammaanayay. Markaasaa la yidhi noo faahfaahay. Markaasuu yidhi ninku markuu yar yahay hooyadii buu jecel yahay.
Waa inaad ka saartaa dumarka meesha inaad
Waan ammaanaya, waan ammaanaya dee. Waxa dunida la ammaanay.
Qolkani waa first lady wey, aakhira lagaa xidhaya dumarka hawadooda haddaad gasho.
Wallaahi waa Feris kama mid baa ku khaldamay hal adayg oo waa tii kabaha la dulmartay ee uu ilaabay wuxuu ku hadlayeyba iska ilaali.
Ragga iska erabi.
Waaye waan ka noqday halkaas, waa qarax xaalna waan bixiyey. Wuxuu yidhi 12kii bilood ayuu hal neef dhalaa, haddana banaankaad aragtay geel baa waran kala dhoofinayo, geel sawaaqiga la yidhaahdo, kala qalayo. Tarantaa geeliya farihiis waan ka yaabay. Sidii ninkii haddeer sheegayey, wuxuu yidhi ismaandhaafka rag iyo amnigoodana waan ka yaabay. Dowladdaad maqasho adduunka horey u marta waxaa la yidhaahdaa gantaala ma leedahay iyo nuclear iyo biliya baas, haddana wax isku dhufanaya ma jiraan. Kadhe markaa geelu mataala ma dhalee.
Warniga waxaan doonayaa
Beeldaajiyo dee laba nin oo master double mastera baa nala jooga, ninkan 4x5 iyo Shiina. De Shiina waad garanaysaa soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan doonayaa ninka Ninkaad ka hadlaysay baan doonayaa inaan daawado niyo ninkaad hadda ilahayd mataqaanaa
Marka hawlahooda lama galo.
Maxamed Kursi, Maxamed Kursi.
Maxamed Kursi haddaan geysanayaa aye.
Ninkaa yar.
Maxamed Kursi Media marta horta ma dhalinyarta Carabta furtay baa Carabadan aad buu yaqaanaa.
Haa, meelahaas ku kora waxaan umalaynaya inuu joogo xagga Australian umalaynaya, waayo waqtigaan eegaayo wuxuu dhahdaa anna iwey habeenoo maalin baan is dheeray.
Haha, 8 saac uu naga horeeya. Wuxuu dhahdaa xilligana ko warkii koobaad baa soo geliyay anigu iyo warkii labaad.
Dee Garan Nugle meel magaalo wada degan yihiin, Garan Nugle halkay noogu yihiin.
Weliba Somalilandana warkeeda wuu caddeeyaa, meel buu saaraa.
Wuu saaraayo. Cabdimaalik buu beryahan cashar u dhigay, u dhahdaa war amba diinta uga oo baro amba aayad qiiraysiina shacabka daayood Facebook la soo fadhiistay amba meelaha YouTube-ka aad ka qeylisay.
War caabi inaadeer, waxaad ii sheegtaan hadalkii Xasan maxaad ka fahanteen xalay tole? Xasan hadalkiisii maxaad ka fahanteen marka laga tago in jaaliyadii Somaliland ee dalka aynu jaarka nahay xafladda ku dhiganayay inuu ka qayb galo oo halkaa buraanbur ahaan loogu kaxaysto?
Saddex xaalaban aniga iga soo baxday, saddexdaa xaalaba wuu iska hor imanaya khudbadiisa. Anigu inta yaraan eegay, mar wuu calacalay, marna
Ku horeeya subaxa ku horeeya.
Saddexdaas mar wuu calacalay, marna
Khudbad baa soo kala soo waxaan haystaa 5 daqiiqaan haystaa iyo
Saddexdii kalmadoodba maanaa dhammaani, waa saddex kaliya qaado. Mar calaacal buu waday, marna beerlaxawsi, marna hanjabaad buu wado, dibaan u eeganaa siyaasadii buu lahaa. Intaasaa ii soo baxday, saddexduna waa iska hor imanaya. Qaado falaaqeeyo.
Horta waa ni salaamay ninkaa follow gareeya Maxamed Kursi Media, waa nin aad ula socda qadiyadda dad badan oo maad aragtay.
Subscribe, anigu hadda subscribe baan ugu dhuftay, ma garata? Wali waa subscribe gareeyey, ma garata?
Ilmada jaxaaska rag dad badan oo qudo waddanka noo joogana waa nin wax bartay baan jecelahay, xagga diinigana Ilaahay ka dhisay, xagga maadigana wax bartay oo Ingiriis iyo Carabiba aad u turjumaya. Marka Cabdimaalig oo kaliya waa dadkii u baahnaayeen de inay meelaha ku waabiyaan weeyaan. Ilay maate meelaha ka helaan dhegeysta, maad aragto hadalku yidhahda raacraacee wax ka celiyaa la rabo dad ka soo reebo hor dadkaas oo kale iyo Aljaziiraba aad buu u karbaashaa ninkaasi, waa nin geesiya.
Alxamdulilah, ninkaa Maxamed Kursi halkan anaa ka sheegay, waanan hayaa insha Allahu.
Halo, double masterkow noo kaadiya dee.
Sodinka maaha double masterka ahaa, ha dhamaysta ninkani.
Waar inaadeer, dood baa laga hadlayaa, bal u kaadiya. Axmed kursigana inoo dhigo.
Masterko inoo kaadiya dee, inoo dejiya.
Maya, kubad baan gaarayaa, waan ka baxayaa, dhegeysta cabo 2 daqiiqo.
Ha ku soco adigu dee, double masterkaanu nahay, buugaagtii faraha badneed akhrideen weeye waxaasoo dhani, hadalkaydaan xajinayn, sugo walaalayaal.
Horta Xasan xalay toole ani waxaa iga soo baxay laba shay baa iga soo baxay. Midi quus inuu taagan yahay oo caalamka quus ka taagan yahay baa iga soo baxay. Midina inuu quus ka taagan yahay dadka Somalilanderka ee mabda'ooga iyo jiritaankooga iyo howlahooga ku adag.
War mataano Bal soo start inaadeer iyo shoodhadkii, bal soo start maanta inaadeer.
Inuu aaminsan yahay, maad aragtay, inay dadkaasi ay dad qadiyadooda aaminsan yihiin, la dhex keli karaan hayn, shacab iyo dowlad isku duuban yihiin. Dowladda markii hore xisbi hadday ahaayeen mucaarada, markii hore wax soo wada galeen, wuu yaaban yahay. Markaa imika shacabkiina way raaceen, marka dee dowladduna kursigeega ilaashanaysa. Horta taasi waa taa weeyaan. Talabaadna quus buu joogay, wuxuu quus u joogay caalamkiibuu quus u joogay. MOU adiga arkayey, Masar buu ka qureecanayey, mar wuxuu tegayay Etoobiya, mar Eritrea. Maanta meel uu duulduula ma jirto. Dee qoladan aan asxaabta nahay uu kala hadli karo Maraykan baa jira, Maraykana baan baa ka saaran oo wayniga dhegaysanaya. Hay'ad loobiga diblomaasiyadda u ololeysa baa tiri ha lasoo qabto tuugga mijaha gaaban leh oo daraad ka soo saartay warqad. Agaasimiyeygii baa yidhi ninkaasi dadkiina wuu dhacay, shacabkiina waa barakiciyey, 1.5 milyan buu magaalada Xamar ku barakiciyaa la yidhi, oo dagaal barakicinuu cagaftiisa ku barakiciyey, ha lasoo qabtay bay yidhahdeen. Horta qolada Maraykanku oo ma tegi kara maanta, loobina kama samayn karo. Taasi waa taa weeyaan. Talabaadee ku dari kara waxa weeyaan Xasan Gurgurte, inaad ogtihiin kale maanta Midowga Yurub waxay stricter saareen wixii baasaboor Soomaaliya sita fiisa kuma soo gali kara yidhaha Yurub ilaa waqti cayiman, oo dee dowlad iyo maad aragtay iyo shacab iyo wax la kala garan waaye iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin. Baasaboorkii baa la iska sitaayo, ku yaro waxba aan garanayn, adeer loo yahayba baasaboorka diblomaasiga iska qaadanaya. Waxaa laga yaaban yahay waddankaa dhowr iyo 30-ka sannadood fawdada ah 18,000 oo baasaboor oo diblomaasi uu bixiyey. Kenya oo ammaanana waxay bixisay 14,000 oo diblomaasiya bixisay. Waa la yaaban yahay, waxa la leeyahay war dadkan diblomaasiyiintu halkay ka shaqeeyaan, halkay galaan? Wadiga arkay kiiraaya siidhi wadaha balaayadii ku dhacday berigii dhood Maraykan kusoo dhigay. Dee qof walba dhibaatadaasi way haysataa. Markaa Xasani calaacalkii u dambeysuu joogaa qola halkan waqooyi bare la dhahdan wuxuu goynayay sixirka, wuxuu lahaa war waxba iga sugan anu qoladaama rabaaye, meelihii niiska maad aragtay jajafto, maad aragtay meelihii xaadxaadha. Taasi waa taa weeyaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waad sheegtay dee waa waxay tahay waa in dadka wixii heshiisya la soo gashaa soo hordhigtitaa, waa baarlamanka waajibkaaga weeyaan. Laakiin dadka wixii kale ee maad aragtay diblomaasiyada marka khudbadahaasoo kale la jeedinayo, waa in diblomaasiyaddu ay shaqayso oo maad aragtay si wanaagsan shacabka loola hadlo oo niyaddooda la qaboojiyo. Haddii kale tuugaasoo kale beer la xawsanayo, maad aragtay dadkii soo dhex galayo odhanaya bal maanta iyo inagoo joogno 65 sane naga leeyihiin, maantaan dhulka isla dhiganaayo, istaraatiijiyadii Somaliland lagu aadi lahaa baan dib iskula dhiganaa. 65 sane maxay qabanayeen? Waxba uma soo socdaan, beentuun bay wadaan. Inay mar labaadna dhacaan bay rabaan, ay sovereigntygeena dhacaan, ay naafduubaan oo iyaga u shaqayno ka yeeli maynaan leenahay. Waan salaamaya, khayrna nii rajaynaya. Cabo qof soo qabso, kubad baan yar galayaa, qof soo qabso.
Aad baad mahadsan tahay, ku soco Somaliland First.
Inaadan horta waan ku salaamay. Ninkaasi meelo badan buu taataabtay oo dee 2 isbuuc ka hor baaba ahayd markii wareysigiisii ninkan uu bixinayay ee uu lahaa tallaabo militarina meesha kama maqna. Hal isbuuc ka hor bay haddana ahayd ninkii AU-da u fadhiyay African Unionka, military action waa inaynu qaado si Somaliland loo weeraro. Hadalladan beerlaxawsigu ma dhici kartaa caabiyo laftigiisa in maalintii dhaweydii uu Kenya tegay la bahdilay ee lagu yidhi "my brother"? Xataa Mr President aan loo quurin afkii diblomaasiyadda Afrikaan oo dhan waa "my brother" waan isoo dhanaaye, in warqadii lagu soo dhiibay maadaama G7-ka uu ku maqnaa oo dalalkii lagu martiqaaday uu ka mid ahaa ninkii Kenya haystay, warqad in loo soo dhiibay oo lagu yidhi maaragtay dee quusa in loo soo dhiibay oo taa quus ku tahay, ma dhici kartaa? Tan dambe ee uu leeyahay Somaliland baanu maaragtay dib isku noqoshaanu samaynayna, waxa soo socda anigu aan aragti ahaan u arkay kow mashruucii maadaama e visa waxaa laga hadlay inuu odhan doono arrinkii e visaha waanu joojinay, weligaaba jooji hamba ha joojinin, oo de Ethiopia halkaa culays ka soo saartay markii ay Somaliland tiraaday direct flight baanu la yeelanaynaa, direct flight baanu from Tel Aviv to maaragtay Hargeysa ayaan isku xidhaynaa, in Ethiopia diyaaradaheedii maadaama ay ka kac noqonayaan oona Somaliland dambe aanan lacag ka helayn, oy bulshada reer Somaliland oo dhan ay diyaaradaha iyo falaydyada ay raaci doonaan.
In taas laftigeeda uu cadaadis lagu soo saaray inuu ummadeena ku doonayo inuu ku beerlaxawsado. Arrinkaa fiisahan anigu waan dhadhansaday oo wuu soo socdaa ninkani. Hadalladan uu ka sheekeynayay beerlaxawsigii, anigu wax alla iyo wax ka jira iyo wax uu ku sheegay iyo uu niyad jabsay iyo waxaasi anigu ma arkaye. Ninkani inuu mar labaad uu doonayo in guluf colaadeed oo culus uu soo qaado oo laakiin dadkeenu ay isbeer dhigtaan ayaabuu rabaa. Anigu aragtida wallahi u qabo Xasan absolutely labadii isbuucee ka horreysay wareysigii laga qaadayay unba aniga igu filan Xasan wuxuu yahayba. Tanna dee wuxuu istusayey oo dhexdooda iyo hanjabaaddaa kama odhan karin jaaliyadda dalkanu jaarka nahay ee baaba'ay ee Soomaaliya, jaaliyadda reer Somaliland ee ummadda xalay toole buraanbur ahaanta loo soo karaystay iyo cabaadka inaanu hadalla deelqaaf le aanaanu ka odhan karayn unbaan anigu u fahmay. Ninkii yidhi waa branki iyo meyd baa baxsadayna, dee waad arkayseeno gabadh la qaba mahayne, raggani dantoodii bay raaceen. Annaga dadka Soomaalida hadday naxayaan iyo hadduu wadnuhu go'ayo iyo hadday dhimanayaanba, maxaa naga galay? Anagu dantayda noo muhiimsane. Marka labadaa nin anigu niyow hadalkooda dib ha loogu noqdo baan leeyahay. Beerlaxawsigan iyo dholdhigan iyo niyadjabkan waxaan aad ka arkaysaan.
May Somaliland ferasow horta markii hanjabaaday wadeen, horta dagaal halkan waa la doonayay in laga rido.
Ayna
Xilligana inuu soo gaadho lama doonayn, mar hore ahayd in la rido baa la doonayay, weliba dhinaca bariga ah. Laba dowladoodna waa lala kaashanayay oo waxaan kuuray macal kuwan Carabtu ka mid tahay. Okay, waxaa la doonaya si heshiiskan imika, heshiiska amniga waxa laga ordayana, heshiiska amniga Israel aynu wada gelayna. Horta wayna fahantaa heshiiskaas inaanu dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda Israel lagu sheego inta jeere la isiri baabiyo xitaa wafdida imanaysay Talaabiib ama inta jaranjare ee lagu turunturaynayo ama lagu baajinayo loo dhigay tiro male buuri, laakiin waan ka guulaysanay. Maalintii markuu hadlay wada weyday. Marka heshiiska laga cararayo waa kaa. Dabeetana waxaa la doonaya heshiiskaasi intaanu dhicin carqalad la geliyo, buuqna lagu furo. Kow horta taasi waa taa. Arrinta e fiisaha iyo imika markuu leeyahay dib baanu waxu eegaynaa, maanta waxba u tari maysa haddii yidhahda xitaa e fiisaanu joojinay, oo macno u samayn mayso dadka reer Somaliland, macno ugu samayn mayso. Ka hor bay ahayd inay siyaasaddaa eegaan oo waa waxay culaysyada islahaayeen saara Somaliland baa wax kaloo kusii noqday. Waad ila fahantay taana, soo maaha?
Adeer, waa kula fahansanay, laakiin haye ku soco ku soco Ku soco.
Ha si waa kuu waa kuu soo wadaa. Ta beerlaxawsiga ama uu leeyahay waxbaanu gaadhnay ama waxbaanu doonaynaa. Kow, doorashada maadaamay ku soo socoto, dadkan uu hoggaanka u yahay, meesha horjoogaa uu yahay, waa bustihii la saaraya. Horta wuu og yahay Somaliland halkii gaadhay maanta intaynu ognahay in ka badan biyo ogyahay, ila dalal baa la shaqaynayo, sirdoon baa wax u soo sheegaya, haddaan xitaa si toosa wax loogu sheegin. Waad ila socotaa, soo maaha? Marka hadda waxa ugu weynay rabaan, hadda hadalkaygaa si fiican u dhegaysta, waxa ugu weynay rabaan oo iyaga wax kasta uga muhiimsan sawir keliya oo madaxda Somaliland joogta ama wasiiro noqda ama madaxweynaha noqde ay isla sawiraan oo meel iyagoo wada taagan bay rabaan. Taasaa iyaga maanta wax kasta uga weyn, in meelun iskula sawiraan.
In adeer, mid baan kuu sheegaya. Ninkii Cali Balcad daraad maad aragtay wuxuu soo qoray? Ninkii Cali Balcad wuxuu soo qoray, Cabiow, dee dalalkii Carabta ayuu qayla dhaan dirsanaya oo bagaashadan Somaliland aad ka iibisaan iyo dekedooda kasoo degaa iyo hadduu Alla kuurooyey xoolahan aad ka dhoofsataan, Carabay cunaqabatayna la saaray, hoogaya ba'ayay waxay la lahaayeen. Carabtii baa doonaysa in wadahadal ay la furto, wadahadal la furto Somaliland iyo Soomaaliya, inay mar labaad ay ishor fadhiisiyaan oo markaa diidmadan isagu hadal de waa booraan qufulan, booraan maxayd qufulan qamarna hooseeyo. Isagu hadalkan wuxuu sidaa u leeyahay, duulankiisu waa u diyaar, laakiin wuxuu tusayaa wadamadii Carabta ee hawshan doonaya inay imika galaan. Wuxuu tusayaa waan sameeyey wanaaggii iyo hadaladii kariimka hayo dadkan uu leeyahay ha aamusaan.
Somaliland arrinta wadahadalka Somaliland waa loo hanjabeeyaa. Markii diiday wadahadalka Turkiga, Masar, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar waa loo hanjabay. Waxa la dagaal baan kugu qaadaynaa haddii kale miiska soo fadhiisa, anigu Soomaaliya aanu aqoonsanahay. Toos baa lagu hanjabay. Waa halkii ka timi ninka laa Fahad Yaasiin iyo Soomaalida guuna khiyaameeyey iyo niman kaloo le Soomaalida guu khiyaameeyey Ciro. Waa halkii ka timi wuuna khiyaameeyey. Wuxuu yidhi isuga iminkan dalka qabsaday waxbaan kala hagaajinayaa.
Dabeetana waxay ku war heleen, way is dhigteen markaa, in yar bay seexdeen, waxay ku war heleen telefoonkii baa qalbadda jabiyey. Telefoonkii maalinta soo dhacay soo garamaysa.
Si fiican baan u garanaya.
Haa.
Kaas waa hawshii hore weeyaan, tan dambe inaad tan dambe.
May Haddana geed gaaban iyo geed dheerba waxay isugu taagayaan sidii ay isula sawiri lahaayeen, loona tusi lahaa ummadda ama caalamka loo tusi lahaa wadahadal baa noo socda. Hadda mid jareera baa lahaa oo dowladaha ku jira oo wadahadal baa noo socda, oo xalay xitaa waxaa lahaa waanu doonaa wadahadal. Marka iyagoo dagaalkii wada oo dagaalkana ka diyaargaroobaya ayay haddana doonayaan sawir inay galaan oo ka dhigaan wixii ay la meeraysan jireen, wadahadal baa noo socday iyo waxbaanu doonaya inaanu hagaajino. Laakiin nimankaasi dagaalun bay ku maqan yihiin tootal ahaan, anigu sidaan u arko, nooci doonta baa noqotay ku socdayna markaa.
Intaa waad saxday 100%. Taana waan kula qabaa. Raggani taasun bay maagan yihiin oo waad arkaysaayo hadallada yacni nacasnimada uga soo baxaya. Ninka tawaabucuna ma u ficna moogti. Go-aan haddaad qaadatid ila waa kii hanjabaye. Ninka raggii hadduu xataa go-aankaagu kula qadhaadhaado, uu kula fool xumaado, uu kula khaldanaado, kii ku taagnaado weeyaan moogtay. Laakiin inaadeer
Go'aanka waxa beenay.
Shaxdu waxay bedelantay. Aan kuu sheego, maalinkii dhaweyda Qadar ma aragtay lagu wada hadlayay ee saddexda wasiir, afarta wasiiri dowle isugu tegeen ayaa kiiskeena dib looga hadlayay. Maad fahantay? Marka ninkana waa xog loo soo dhiibay.
Ka hadlayeen heshiiska abni sidai uga hadlayeen malamaysa, oo macnaheedu yahay Somaliland iyo Israel heshiiska abni haddii wada galaan, haddii Somaliland tallaabo lagu soo qaado, Israel la soo weeraray wey. Haddii Israel la soo weeraro, Somaliland la soo weeraray wey. Ma fahantay macnaha?
Waa baarlamaanka waxaa la geynayo, waa lasoo wada galay, in la ansixiyo unbaa dhiman. Maad fahanti?
Nuxurkii baa la geynaya, nuxurkii. Meela socotaa Somaliland, nuxurkii baa la geynaya.
Si fiican baan ku maqlaya. Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, nuxurkii baa la geynayaa. Waxaan ku uri heshiisyada waaweyn baarlamaanka wax loo geeyaa nuxurka. Nuxurka macnihiisu waxa weeye waa tiirar weeye, tiirar kooban, laakiin amni ahaan baa meelaha qaar loo hayaa.
Warniyahow, arrinkaasina waa arrin fiican. Dhinaca kale, mataqaanaa way badan tahay hawshu. Nimankii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ii sheeg, khudbadda Jimcaha ka akhriyayay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Nairobi, iyo Sheekh Barbaraawi. Sheekh Barbaraawi si uu hadlay horta ma dhegaysateen? Ninkaasi qaabka waddankiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisa u difaacay horta ma aragteen? Arrintaa laftirkeeda waa loo baahan yahay, waayo waxa weeye dadku ninkii diin yaqaana iyo ninkii cilmi kala bartayba labaduba inay diyaar u ahaadaan oo bointiga laftirkiisa la googoosto. Waxaan u malanayaa dadka qaar inay dhegeysan baa laga yaaba. Aniga laftirkaygu hadda haddaan arkay
Four times four times four, su-aal baan ku weydiinaya.
In yar inaad hawl baan gelaya, waan kugu soo noqonaya. Iminkay baashu isku fadhidaaye.
Haye.
Ku socda.
4 times 4 times 5, maxaa la yidhaahdaaye? Magaciga sunaga kari waaye. 4 times 5, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu wadankii waxaan ka imi beri horaan ka imi. Markaa qurbaha imina laba jeer baan kulliyad ciidan galay, oo waxaan kuli kala duwan ma doonaya inaan sheego kulliyadahaasi waxay yihiin. Maalinta qaranka Somaliland lasoo weeraro, dee waxaan doonayaa booshkayga iyo waxaan ku yidhi qalabkaygaba inaan qaato, inta halka ka laalaato baarashuudka goosta. Ma gaadhibaa dhakada ka saarnaa mise qaranka haddii lasoo weeraro waad soo dhoofaysaa?
Niyahow, waa arrin wanaagsan, way iga go'an tahay arrintaasi. Haddii xataa one bullet haddii lagu soo tuuro, I will be the first person oo mataqaana kasoo degaya Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo sheegeene iyo Saylac iyo Boorame. Marka taahaw baqin.
Ma baratay ciidamada? Wax ma ka soo barata?
Cabiow, intaanad inaad ninkaa u dhiibin, mid kalena han kugu yar daro, iga raalahow inaad 4 times 5 o inaan mar labaad inaan kaa dhex jeedo adigoo hadlaya, Caabiyow. Laakiin heshiisyo waaweyn oo caalamiyo aad u culculus oo aad waxtarna u leh, khasaarahoodana leh, labaduba way ku hoos jiraan. Khasaaruhu wuu dee marka loo barbardhigo faa'iidada aynu arkayno iyo saasaanta soo socota, 10 jeer buu ayay faa'iidadu ka fara badan tahay.
Laakiin wixii riski ku jiro, ha noqoto reer, ha noqoto amba dee qabaa'ilo meela degan, ha noqoto hantida keliyaynu leenahay dee bulshada reer Somaliland ha noqoto. Ninkii Cabdimaalik Xuuti baan xalay tole arkayo lahaa saldhig kastoo Somaliland ay ka samaystaan waan duqaynaynaa, meel kastoo nin qof Yahuudi aan ku aragno. Marka in heshiisyadan si qoto dheer baarlamaanka aan waxba inaan wax dambayna la hoos mariyo, kaa waana loo qariyo, duuduub baan wax ku ansixinayo. Waxaan waa masiirigeeni, maad fahanti, iyo mustaqbalkeeni. Wax walba in si fiican looga fiirsado. Waa dowladda kulliba fariimaha way gaadhaanay halkan wakaaladaadina inaad ka fartay weeyaan. Kaa difaacuna waa laga maarmaan, waaba laga maarmaan, nolosheennaaba ku xidhanba.
Waa mahadsantahay inadeer. Mee waa sidaa inadeer, laakiin anigu waxaan qabaa reer Somaliland oo anigu waxaan qabaa, ay dhegaysta isagu nolosha cusub.
Hal daqiiqo kaaban usoo koree walaal. Somali First iyo clipkaas waa clip hore, qolo raxan weyna ku yaro Soomaali koob bay yidhahdaan iyo nadaara baa wareejinaya. Waa mar hore weeyaan, maanta maa clipkaasi. Xalay anaa idaacadaha baaray, markaan warkaa maqlay idaacad soo dhigta ma jirto. Waa been warkaasi, waa propagando. Markaa maad
Okay, ma kaxuutigaad sheegaysaa?
Ha.
Kaxuutiga waabay u tageen oo Cali Balcad baa intuu u tegay oo nin kaloo loo diray bay yidhaahdeen saldhig baa halkan la keenay, nimankiibaa halkan jooga batabata. Nimanka waxay ku yidhahdeen, dhegaysta, Somaliland dadkaygii qaxoo dhan baa jooga, dhibaatana iskuma hayno, halkana dadkoodii baa jooga, annagaa na wareerinayna bay ku yidhaahdeen. Waxaana iyagaa ka dhiganaya salaali fuulaan. Laakiin mid baan anigu idiin sheegaya reer Somaliland, reer Somalilandow, haddaad doonaysaan dalkiinan inuu horumar gaadho, joojiya baqdinta. Baqdin bay nagu wada jirtaa, way fiican tahay baqdintu marmarka qaarkood. Waar dalkan ciddii ka dhigaysa sida Imaaraadka oo kale iyo ama Sangabuur ka dhigaysa, gebigiisaba waan siinaynaa. Afbaqaarro meedhan baynu noo halkeer taaganoo hadal waxaan ayaan ka shaqayn. Mana dadka lacagta haysta Ilaahay u fududeeye inay wax qabtaan, wayna yimaadaan waddankan, dalkan iyo dadkanna biyo u soo saaraan, waddooyin u sameeyaan, uga dhigaan Sangabuur oo kale, iyagana la shaqeeya. Soo waxaad garateen maaha, inta kalaa naga badanba. Laakiin meel cidla anagoo taaganoo dabaysha nagu dhacayso baan haddana khoof la taagannahay, aanu odhanaynaa balaayaa joogtaa. Waa in wax lagaa faa'iidaa, 60% lagaa faa'iidaa, 40-kaa kugu filan. Hadhowna waxaagaadaa leh. Maxay carabtaasi ku wada dheragtay? Saxaray wada taagnaayeen.
Inaad arrinka Horta arrinka aad ka hadlayso waa runtaa. Baqdinta, arrinka baqdinta la yidhaha horta hala joojiyo, waa good point. Anigu arrintaa waan xoojinaya, waana meelaha doodaha ugu badan aan ka galo. Maxaad ka baqaysaa? Ilaahay baa ragbi iyo rag siiyey dhul iyo dal. Absolutely, go ahead, kusii soco.
Waa in ha wacalaykum asalaam. Waa in sharciyada waddankeenna aynu ilaalinaa, sharciyada waddankeenna adkaynaa, sharciyo fiican kuwa inaga yar nacasaysanna aynu update ka dhignaa oo horumarinaa, waxa inoo fiicanna horumar kusii samaynaa. Soo wax garateen ma noqonnaa dad soo jeeda oo waxaan kuura dunida wax la qabsan karaya. Laakiin haddii khoof laysla taago, sida Xaawiya Aadan kaga tageen meeshan bay u egta dhulka qaar. Aadan baa haddii dib loola soo nooleeyo garanayo meelaha qaar ilma adeereya oo sideediiya. Soo wax garateen maaha? Marka u kaadiya ayna waalina. Waa qofkii ku xigo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War weydi salaamaya oo ku yara hal dhaan wadaan idhaahay wad ku boodayaa. Maqlaysaan?
Ku soco inaadeen.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, horta waxa weeyaan nimanyow, nimankan Xuutiyiinta lagu sheegayo ee laleeyahay waxbay ma garanaysaa nimankaas dadka u quuqiyaan, nimankaa mar horaa intii badnayd la cunay iyo ma garanaysaa hubkoodii. Waxa iminka ilkaha waa laga saaray, wax badanoo ay iminka sheegi karaan ma jiraan aan ahayn magacan iyo waxaan ay la wareegaalsanayaan iyo ma garanaysaa sawaariikhdii ay ku rideen, ma garanaysaa, Israa'iil ku rideen. Marka nimankaa horta ha u biqina. Midda kale waxa weeyaan meesha waxa yaala communication ayaa yaala Israa'iil iyo Somaliland. Every step kasta oo ka dhacaysa wadanka iyo movement ka socda, exchange baa dhacaya every single day, information magaranaysa la isweydaarsanayo. And because waxaa la doonayaa in ma garanaysaa marka ay imaanayaan ciidamada iyo baseka iyo ma garanaysaa submarineska iyo waxaan markay soo degayaan meesha, waa in lasii sahamiyey for long period of time, ma garanaysaa, wax allaale wixii information ama soconaya ilaa iyo Muqdisho dusheeda ayaa la ogyahay waxa ka socda. Soo waxaad garatee maaha? Marka waxa weeyaan meeshani waa safe wadankuna. Waxa weeyaan anigu dee kole ma arag dad baqaya, maan arag, laakiin this is a big opportunity bay wadanka u tahay. Wadankeenu waan iska ognahay oo imika muddo imika waxaad moodaa in caqligii laynaga yara amaahday baad moodaa oo garanaysaa dadku aan ahayn dadkii wadanka joogi jiray. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka, magaranaysaa, systemka la xoojiyo oo systemkan inaga noqday systemkii, magaranaysaa, localka inaga noqday, kii caadiga ahaaba aan lagu shaqaysan, in systemka la xoojiyo. Nin kasta oo, magaranaysaa, ama wadaad ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, wadanka dhibaato ku haya in, magaranaysaa, la address gareeyo. Taasi waa taa. Midda kale, nimankan ninkan Balcad runtii uu yimi Israa'iil, wuu yimi, baabkaa waa la furi waayey. Nimankaasi already waxay sameeyeen inaad foreign ministerka dhegeysteen mooyaane. First time markuu ka degay Hargeysa wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca adduunka ka dhaca, we're not gonna change our mind, ma garatay, about recognizing Somaliland. Marka horta sheekadana way ka go-an tahay because iyaga laftooda lifelinekooda baa ku xiran. So waxaad garateen maaha? Marka waxa weeye way ka go-an tahay sheekadani. Marka nimanka ninkaa waa layska diray. Wuuna ogaa in la dirayo, wuu ogaa, laakiin laba qodob buu meesha doonayay inuu ka sameeyo. Labada qodob uu ka sameynaya waxay ahayd two things. One, inuu tago Carabta, u tago, idhaaho, magaranaysaa, dee meeshii waan soo maray, waxaas iga soo gaadhay, marka I need maxaad idinku noo qaban kartaan, sidee baad cunaqabatayn ugu samayn kartaan Somaliland? The other second optionka wuxuu ahaa kolley wuxuu tegayaa UN ku tegayaa oo usii, magaranaysaa, meesha uu socdaa last stepka waa UN-ka, inuu, magaranaysaa, laysugu yeero dad wadamada laysugu yeero UN-ka, shir lagu qabto. Shirkaasina runtii haddii dee ay caqli leeyihiin way ogyihiin inay, magaranaysaa, sheekadu sii qadhaadhanayso oo waxyaaba badan lasoo fagayo oo kursigan ay meesha ku fadhiyaan uu iminkaba dee question mark saaran yahay. Marka halkaana wax allaale wax uga soo socdaa umalayn maayo inay jirto, umalayn maayo. Marka baaba qoofka inaga daa, wadin salaamaya.
Waa maadsantay. Saad u aragtay Sacuudi Arabiya madaxweynuhu ka ballaadhiyay xalay waarka ciyaarka TikToka?
I think waxaan u malaynayaa horta madaxweynaha iyo magaranaysa Israel they working closely to, magaranaysa, bay aad close bay wada shaqaynayaan. Marka
Daha inaad dhegaysatay in kale mooyaane, wuxuu yidhi shirkad weyn oo kambaniyada ugu waaweynaa waddanka Israa'iil baan markaanu la sheekaysanaynay, waxay yidhaahdeen waddan weyn oo Carabta ka mid ah waddamada Islaamka ay yidhahdeen waxan iyo wax threatka waxana waanu haynaa.
Dee waxa weeyaan horey u sheegeen, magaranaysaa, Israa'iiliintu yidhaaheen waxa Sacuudiga uu banaanka ka sheego iyo waxa uu noo sheegay internal noogu sheegaa waa kala waa wax waa two different, magaranaysaa, information, ma garatay? Marka runtii waxa weeyaan inuu dee madaxweynuhu arrinta Sacuudiga ka hadlo positive bay u tahay xataa Israa'iil lafteeda, ma garanaysaa, because waxa weeyaan runtii xataa diyaaradda Israa'iil ma tagto Sacuudiga. Midda kale, distillation waterkan iminka Sacuudiga ku nool yahay dee Israa'iil baa u create garaysay oo u samaysay oo, magaranaysaa, u administrationkeeda u samaysa oo wixii ka xumaada had iyo jeer halkaasa la geeyaa, iyagaa usoo bedela, iyagaa, magaranaysaa, teknolojiyada waxa ay gacanta ugu haya, magaranaysa, ilaa Imaaraadkood iyo Sacuudi Golfkoo dhanba iyagaa, magaranaysa, gacanta ku haya. Oo haddii hal mar ay, magaranaysaa, berigii dhow waxaa laga baqaya Iran inay ku dhufato, moogta, wax ku dhufato oo dabadeedna dee waxay noqonaysaa saxara in laga qaxo, qof keliya 2 minutes laguma noolaan karo. Marka waxa weeyaan I completely agree inuu sidaa u dhigo, magaranaysaa, diplomatica uga hadlo, magaranaysaa, messagekana I'm glad inuu waxaan rumaysanahay inay Israa'iil kula socoto arrintaana.
Da midda labaad oo kale, wasiirka madaxtooyada laftiisa Turkigii buu isna xagga soo dhigaa oo waxaan kuuli ya marka ma istidhi nimankii qaylinayey ee lagu gabanayey ayaa xogtoodii bannaanka la keena?
Absolutely, waa good. Waxa weeye waa anigu waan aaminsanahay in sidaas oo kale, magaranaysa, evidence-ka banaanka loo keeno, in magaranaysa taasi waxay keenaysaa wadamo badan inay kusoo dhiiradaan, magaranaysa, Israa'iilna xiriir la yeeshaan.
Damaa midda Kale dadkii muslimnimada iyo masaajidka iyo ku meeraysanaya iyo haddaa la ka dhiga meel heble iyo Qudus ku meeraysanaya miyaanay sawir kale helayn marka xogtaa la keeno?
Hay, way helayaan, laakiin Muqdisho iyadu waa lala wareego dee, ma garanaysaa, foreign policygii gacanta uguma jirto. Marka iyadu waxba kama odhan karto, oo haddii xataa is tiraaho wax ka sheeg, dee waxba kama sheegi karto. Waxa weye foreign policy gacanta loogu hayaa, waxaa la odhanaya halkaa tag, sidaas samee. Takhdiidaadkan oo dhan iyagaa usoo dhigay, moogtahay. Waxayna ugu soo dhigeen oo keliya inuu halkaa tago. Waxay doonayaan in maaragtay kuwanina ay ka hadlaan, UN-ka laga hadlo, la isugu yeedho, meeshii la yimaado, caynkan iyo caynkan, sheekadii berigii hore, magaranaysa, oo kale filimkii lasoo celiyun bay ugu yeedheen. Marka niman baa gaadh garanaya, moogtay, benefitkoodana eeganaya. Marka totally waxa weye dee Soomaaliya uguma jirto, Soomaali gacanta uguma jirto markaad political eegto. Marka waxa weye dee Turkiga
Libaax Liqow, Libaax Liqow, waxaan doonayaa ninka aan Xarf Boy ugu qoran tahay kaali difaaca dooda Libaax Liqe haddaad beeranayso oo leedahay mataqaana arrintaas waa
Warhaada ukaadi ukaadi in adeer, may maqlaysaa? Four times ukaadi in adeer, xerta samuuradda xagga sare kama hadashee, xaggaasi iska joogaane. Xer kalaa jirto ay halkaa ku wada sheekaystaane. Ku soco inaad Libaax Liqow.
Marka dee Turkigana waynu ognahay in xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin, magaranaysa, Israa'iil, business bay wadalay Masar waynu ognahay. Marka in fact dadku waxaanay fahansanayn inay arrintii berigii hore dadku dee iminka muslimka oo kale iyo malaa Soomaalida ay ku yara dambeysay, wadaad iyo muslin iyo magaranaysa hebelow iyo waxaasi in 30 years ago meelaha inta laga baxay loo isticmaalay political entity loo isticmaalay si, magaranaysa, muraad loogu gaadho. Sidaa maaragtay dee caalamku iminka oo kale ideolojiyada ama ahaw liberal dimuqraadi ahaw ama right wing ahaw waa nafsi shay.
Haa in adeer Libaaxow wuxuu ka mid yahay in adeer xerta qolkuu ka mid yahay in adeer. Markaa times xale four times five ku mashquulin in adeer.
Marka marka
Raalli ahaw inaan nin baa marba waxa weydiinaya, raalliga ahaw inaad ku soco.
Waa caadi weeyaan, waa idiin soo dhigayaa. Waxa weeyaan waa fikradaha iyo ideolojiyada siyaasadda ee caalamka ka jira ayay islaamkii ka mid noqday. Waxaana geyeysiiyey waxa weeyaan waa Turkiga iyo Sacuudiga iyo wadamada maaragtay Carabta ayaa u isticmaala sidaa. Marka waxay noqotay political, ma garanaysaa, entity bay noqotay dadku. Laakiin Soomaalidii wadaadadoodii iyo, ma garanaysaa, iyagina waxay soo raaciyeen political entity baa lagu soo daray oo they get paid, ma garanaysaa, monthly baa mushaar laga siiyaa Sacuudiga. So that means they have to work on wixii la doonaya inay ay ka shaqeeyaan iyo wixii rabo inay soo saaraan iyo dadka sida ay u kala waalaan iyo waxaasoo dhan. Oo waxaa iminkayna haystee wadaad, laba wadaadoo masaajid ku wada jira isu jawaabayo, midba mushaarku meel uga soo dhaca. Marka waxa weeyaan dadkuna waa inay ogaadaan in islaamnimaduna khayr tahay. Tan iminka la isticmaalaya ama brotherhood ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysa, tan wahaabiya ha noqoto ama islaam kale ha noqoto, laakiin political entity ay tahay oo sida loo isticmaalaya aanay ahayn sidii dadkan yaqaanay. That's why dad badan oo Somaliland jooga surprise uga qaadaan wadaadadan siday u hadlayaan iyo messagekan ay kala dirayaan iyo kan Kenya jooga waxaanu ku hadlaya iyo the people are confused about those guys, mogti, because waxa weeye nin waliba wuxuu political movement buu ku jiraa, cid baa ka dambaysa, group baa ka dambeeya, dad baa use garaynaya. Berito waxaa laga yaabaa in adigaba lagu soo use garayo, madaxaba kaa toogtaba. Marka the people waxa weye waa inay saa u fahmaan oo idinka baxay.
Waa maadsantay. Wacays miyaa? Wacaysoo ma joogtaa? Ma Wacays baa u qoran ninkaa kaa hooseeya? War maxaa u qoran calaamadda casi?
Wacays waa aniga, aniga.
Bal soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Agama Baantuu baa tahay?
Bantuba.
Bal ku soco.
Ii warama. Niyo horta salaamu calaykum marka hore. Niyo meeshan hadalka ninkaas aad baan ugu raacsanahay.
Salaam.
Boqdintaas ma fiicna. Waxyaabaha Xuutiga laga sheegaya waa ee ninkan wuxuu sameynayay meel kasta oo ka soo baadhno kuma jirto. Waayo waanay soo iyaga xitaa website-yadooda kuma
Korkaale Guuladow, Guuladow, korkaale. Dahraan baad joogtaa, aad noo warrantid.
Marka wax iska hubsadan oo baqdintan iyo waxaan ladin wax yar laydinku sameey, ma garanaysaa, haddii ladin hordhigaba hor carartaan oo ruq qaadataan oo war ka dhigataan, dee waa meelaynu tegaynaa ma jirto. Waxyaaba waaweyn baa soo socda ka daran. Laakiin anigu sheekada kale ugu yaabka badanaan la yaabay waxay ahayd iyadoo aynu waxaynaan ogeynba dadkeenanu yacni
Warbaliinka wacaysow, war heedhe, muud galde kaagane, iyagoo guryahoodii dhex fadhiya oo waxaan ku uri torotorada ayaa lasoo qabsanaya, muudna la geli maayo. War muudgal kaaganow, halkanaa lasoo fadhiisanayaa, inta islaami lasoo dhex fadhiista baa ayaa lasoo qabsanaya daaqada ka hor, qaar dhakada iska saaran baa kusoo gelaya xitaa. Ku soco inaade.
Marka anigu sheekadan aad ula yaabay waxay ahayd sheekadii madaxweynaha markuu soo degay ee uu gaariga intuu dhexdiisa madax kala soo dhex baxay ee istaagay. Meeshan balaayo dhan baa joogta, niman meel walba laga soo diray baa dabcan lasoo dirsanayaa. Masaari baa xanaaqsan, carab oo dhan baa xanaaqsan, terrorist bay isticmaalaan oo soo diraan.
Wacayso, anigu shalayto niyadda way igaga soo dhacday arrinkaas, laakiin arrinkaa sugin adeer, arrinkaa anigu uma bogin, xitaa dadka soo baxaya anigu uma bogin. Iminka xaaladdu way isbedeshay, laakiin dee waddankeenu waa amniga, wayna ognahay, laakiin narrativeka ayaanaan u samayn si kale aan loo gudbiyo. May fahanteen hadalkaa? Mayla fahanteen iminka?
Ha, kula fahmo, kula fahmo, laakiin dee safetyga in loo aad iyo aad loo ilaaliyo wey. Waxyaabahaas aan ma garanaysaa la sameynin waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Ma xasuusataa Anwar Saadaat, ma garanaysaa wixii ku dhacay markii sheekadan u dhacday? Marka anigu intaas ku darayaa in la ilaaliyo weeyaan oo safetygeena iyo madaxtooyada iyo habka u dhaqmaysaa ma aha hab maaragtay wanaagsan. Marka anigu waa islaam, salaamu calaykum.
Ninka waa mahadsantay, ninkaa Guuleed baa niyo brotocoolka ka shaqeeyo, odaygiiba gaariga dhakadiisu noo soo saaray moogta gaariga ka dhacaan u malaynaya. Bar Guuleedoo soo dhowow.
Warcaabiyow, seeftaadu waa banaanka. Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya awow, dhammaantiin waan salaamaya. Weli soo dhaweyntii bay ku jiraa baan umalenayaa, soo maha madaxweynaha iyo arrimihiisa? Dee iminku baa idiin soo galo, xitaa sabuuradda waa soo garaaci jiray marka hore.
Waxaan ku jirnaa Mee waxaan ku jirnaa inaad dee xalayta waa tii ahayd munaasabadii 26-ka Juun ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Marka qolo la yidhaahdo kudayasho, qolo aan u bixiyo kudayasho, oo waxay ku daydaan mooyaane waxba aan la iman dunida, na meelaha way ka qaylinaya, marna banaanka sheegaa. Marka dadkii hadlay iyo dee haddii Alla ka dhigo waxay ka hadleen iyo bal dhacdooyinkii lagu arkay baan isweydiinayna. Ku socona.
Waliba horta arrintii 26-ka Juune inaan Soomaalidu markii hore dee ay iska inaan iska dabaaldegi jirto waxaan shaqadooda ahayn, ma garanaysaa? Ilaba waxaan qof wixii aanu isagu ahayn iskaga dabaaldegayo, iska arrin fiig yani arrin aan dee shaqadiisaba ahayn iskaga dabaaldegaya, ma garanaysaa? Wixiina garanayn haddana, ma garanaysaa? Haddii la weydiiyo waxaan maadaale maxaad ugu dabaaldegaysaa, ma garan. Horta nin waa la isku fahmay oo imika aad looma dabaaldegin xaggii reer koonfureedka oo Kenya oo kale.
Guuleedow, waxaan arkay xalayto, xalay meel egaskaaga waxaa isugu yimid dad fara badan oo dadkaas waxaa la isweydiiyey, war waxaan horta u dabaaldeganaa waa maxay? Maxaynu ku hayn innagu?
Dadki waxbay soo yara fahmeen, moogta.
Su-aashii baa looga jawaabi kari waayey, dad fara badan baa su-aashaa weydiiyey.
Ha, maxaa ku leeyahay?
Waa maalintii calan Soomaaliyeed. War calan Soomaaliyeed yaa lahaa? Calanka magaciisa muxuu ahaa? Dee carabkaa qalloocsama marka dalkii markaa qaatay waxay meeshii laga taagay xaggee ahayd iyo waxa magaciisa maxaa la odhan jiray? Carabka qalloocsamaya markaa wuu carab dheeraya. Ku soco.
Dadku de weliba biniaadan caqliyad iyo qofkii wax isweydiiyo ila waa noole, waa biniaadan nool. Qofku hadduu iska noolaado uun wuxuu noqonayaa sidan oo kale. Oo iminka dadka Soomaalidu waa dad iska nool. Had iyo goraal waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya dee iminka 35-kii sane u dambeeyey waxaa lagu tilmaamayey taxdal faqor, yacni faqiir, dad faqiir ahoo dee dadka adduunka u faqiirsan. Haddana iminka waxaaba lagu sii tilmaamaa taxdal faqor, faqorkay kasii hooseeyaan baa laleeyahay. Baleeg hadda, faqorkiibay kasii hooseeyaan. Ma waxbaa jira faqor kasii hooseeya? Faqor kasii hooseeya miyaa jira? Marka sidaasaa lagu tilmaamaa, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa taxda faqar bay ku nooshahay, yani faqarkii bay kasii, hadda faqiir maaha, way kasii hooseeyaan iyagu. Marka qofku waa caqliyadan shaqaynayn. Qofku hadduu caqligiisu shaqayn lahaa mar hore uu dee hagaagi lahaa, soo maaha? Waxbuu qabsan lahaa.
Waa Sagxadda dee, wax kale kuma garatay, waa sagxadda.
Waa sagxadda, waa garanaysa. Yani dee daawahay ku wadaan waa bilaa taayar uu gutay, marka waa daawihii moogta. Marka dadkani hadday fakirayaan, hadday caabiyo dadkani fakirayaan amba sidaas saxa u fakirayaan, mar horey dee ma garanaysaaye inaan ma garanaysaaye wax dee dhaban lahaayeen, wax samaysan lahaayeen.
Laakiin
35 bilaa dowlad kumay soo gaadheen de, waayo ma jiro qof bilaa dee iska noolaanaya 35 sano bilaa dowlad, bilaa nadaam. Marka dadkan waa dadka iska dhaadhiciyey 26-ka Juun, waxaana iyagu lahayn. Iyagu xorriyadba may qaadan. Ilaahay baa horta jecel, yani waxaa la yidhahdaa marbad alfaras huna, halkan weeye halka faraska lagu xidhaya. Iyagu xorriyadba may qaadan ilaa iminkay aanan fahansan inaanay xorriyadba qaadan. Ay dad wax inagun bay nala inagula teeni bay nagula sharaakooyin ilaa may qaadan ba. Adigu ii sheeg maalintii xorriyad qaateen, caabiyo, miyaad haysaa? Yani haddii aad si kasta qofka u weydiiso taado goorma qaateen,
Saddex saddex jeerba saddex jeer baa lagu soo celiyey oo lagu yidhi sharciyaddii soo dhammaystira. Markii dambe 26-ka Juun baa Soomaaliya korka lagaga qoray inta Somaliland laga masaxay.
Waka eeg marka, yani meel alle yaala meel ay ku qoran tahay inaan waxay qaateen, ma garanaysaa, ayay dee xorriyad ma jirto. Waayo maalinta 26-ka Juun dee waxaa iska qaatay Somaliland baa ka qaadatay British, oo markaa waxaa ictiraaftay ugu yaraan yani inta la hubo 30 dowladood baa ayaa ictiraafka markaa bixiyey oo Somaliland ictiraaftay.
Xalay waa tii Adhisaa soo dhigtay, waa aniga qolkayga soo dhigay.
Ha, markaa dowladihii de 40-ka ahaa ee ictiraafay Somaliland ayuunbay mooyaane wax kale ma jiraan oo Soomaaliya ictiraafay dee. Adigu bal ma jirto markaa dowlad ka dhalatay koonfur oo la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya xilligaa dhalatay. Waayo 1-da Luulyo ee lagu sheegayaana waa maalintii israaca weeyaan, waa maalintii la isku biiray uune wax dadku isu tegeen ee labada nidaamkani xagga ka tegey xaggaa u tegey. Laakiin waxa la raacay oo xaggaa waxay ahayd yani maalin ayagu xorriyad ka qaateen Talyaani ma jirto.
Waa maalin israacid maaha, waa maalintii walaaqa baa lahay maalin, waa maalintii walaaqa.
Waa maalintii walaaqa la isku walaaqayay uun, laakiin maalin ay qaateen ay leeyihiin ma jirto. Waa dowlad gebigeeduba fiiga markeeda hore wixiiba waxaaba marka horeba iska ahaaba waxaan jirin. Marka dadku waa qoyaan yoominaha dadkuna
Beentii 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 iyo feeggii ay ku bilaabantay ilaa xilligaa doonayaan inay wax ku dhisaan.
weli way ku socotaa, weli way ku socotaa. Markaasaa weliba indha caddayn, yani ma maqli jirto oday yaroo wallaahi beri odhan jiray inaan jaamacadda indha caddayskaa ka soo baxay. Yaa xasuusta berigii Facebook cusbaa oday yaroo leefjoog
Ah wallaahi ah.
Horta aan idinku runtii weeye Guuleed, waxa weeyaan nimankaas xornimo may qaadan. Waxa dhacday in Italiyaanku ay uu ogaaday arrintaa ka hor intaan, ma garanaysaa, waqtigii Somaliland doonaysa inay unity la qaadato Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed isu keento. Marka Talyaanigu runtii dee markaa power muu lahayn oo ma lahayn inuu, magaraysa, wadan ictiraafo muu lahayn powerka oo uu luusay Second World Warkii. Fikradda keliya ee uu trusteeshipka u geliyey Soomaaliyana waxay ahayd dhowr sano ka hor intaan trusteeship ku dhicin ayuu doonayey ayuu UN ka
Wuxuu ku andacooday meesha, wuxuu ku andacoodsaday, wuxuu ku andacoodayba dhulka anaalo waan iibsaday, waa kii Jawhar iyo dhulkan oo dhan iibsaday ilaa 3,000 ee wadan dadkiisay deganaayeen, dhulkaba waan iibsaday anaala buuri.
Ha, waa runta, waa runta, laakiin waxa weeyaan inaad yara kaa intaa dhammaye, laakiin 1905kii waa runtaa uu iibsado dee boqorkii Sinsabaab ka iibsaday dhulka oo, ma garanaysaa, dadka joogana as a community ahaan baa loo iibiyey, ma garanaysaa, waxa la weydiiyena ma jirin.
Libaaxo yara kaadinaya sii daaye.
Marka laakiin isagu wuxuu doonayey maadaama uu markaa dhaqaalihiisii hoos u dhacay, ma garanaysaa, si Afrikana loo tartamayay oo dee Africa, ma garanaysaa, sidii markay xornimada qaato wadankii xornimada siinayay dee wuu haysanayo, ma garanaysaa, dhulkunbaa xornimo qaadanaya mentality ahaan, xagga mentaliga lama siinayn xornimo, ma garatay? Marka wuxuu noqday jealous buu noqday to get markaa position inuu dadka caalamkan isu tuso inuu halkaa ka codsado UN-ka inuu trusteeship ku qaato Soomaaliya ayuu apply gareeyey, waana loo ogolaaday. Marka at that moment wuxuu ogaa inaanay aanu isagu siin karin, ma garanaysa, xornimo, trusteeshipkana aanay ku qaadan karin xornimo, because UN-ku sideedaba ma bixiyo, ma garanaysa, wuxuu odhanayaa wadanka waxaa la gaadhsiinayaa inuu, ma garanaysaa, ama dee either way to get independent or to get administration inuu ku yeesho, laakiin deeno iyagu ma bixiyaan recognitionka. Marka you have to get your any way, any means necessary aad adigu markaa ku heli kartid aqoonsi. Marka that was marka Somalia waxay they couldn't actually single as a single handedly may doonan kareen xornimo oo may heli kareen. So waxa la sameeyey markaa Talyaanigu wuxuu kula taliyey in ay la appropriate gareeyo Somaliland, ma garanaysaa, xornimadeeda oo state laga dhigo.
Oo iyagana lasoo geliyo la yidhaaho, "Okay, we're gonna unite," ma garat? Laakiin wax union dee waynu ognaho muu dhicin, oo dee raggii khubrada ahaa ee legalka markaa waqtigaa u qaabilsanaa, dee odaygii la odhan jiray Paolo Contini oo head of the legalka ahaa, trusteeshipka, dee up to now dee buuggiisa markaad aqrido wuxuu ku leeyahay there was no legal union between Somaliland and Somalia, ma garat? Marka waxa weeyaan nimanku hadda waxa keliya ee imika Somaliland genocideka loogu sameynaya, problemka loola daba jooga 60 years, ma aha wax kale, unity inay dhacday ma aha. Waxa weeye existencekoodii ayay ku xidhan Somaliland, because waxa weeye haddii kale ma jirayaan. They gonna be disputed land bay noqonayaan wadamada kale, ma garanaysaa? Dee because they haven't got clear the boundary lama le wadamada kale oo sugan sida Somaliland ay u leedahay. Marka waxa weeyaan hadhow waxay noqonaysaa ninbay inbuu iska goosanayaa, so waxaad garasay maaha. Marka dhibaatada meesha ka jirta waa in dadku fahmaa waa existencekii, jiritaankoodii baa waxay ku xidhan tahay Somaliland. Somaliland hadday tagtana Soomaaliya ma jirayso. That's the question, ma garanaysaa? Marka waad mahadsanti, waad ii soo dhigay.
Aad baad mahadsan. Bal ninkaa xagga sare jooga ee bal ku soco.
War kaalay, Cabiyo, ku salaamaya adiga iyo dee odayga adeerka gureedna kale uu fadhiyaa libaax inaad adeeradna soo kale Western Lion iyo Cawa inaad adigana waan ku salaamaya. Horta waxaad ka hadlayseen uun 26-ka Juun. De waynu ognahay maalintaasi maalin ummadda reer Somaliland ay iska leedahay weeyaan, oo dee wax doodoo ka taagan ma jirto. Midda kale, haddaad qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay 91-kii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre horjoogaha uu ka ahaa, markii meesha ay ka baxday, beentaa reer koonfurku ay sheegeen.
Nin magacaagii miyaad bedeshay? Magacaagii miyaad bedeshay hore?
Waar haa, waan bedelo, halkan kanaan kusoo qortay Caabiyowe.
Okay, wani dadkiiba washaarkii ila baxayaan moogta.
Ha, marka dee dowladda Somaliland waynu ognahay imika, laakiin khaladkan iyo laba jeer baynu, Caabiyow, qayb aynu ka ahayn, oo 60-kiina dee dadkeena waynu la yaacnay waxeenii, 2012-kiina dee khaladka innagaa mar labaad samaynay. Waan kuu soo dee sheeka dhaafay. Horta 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka baxday, Qaramada Midoobay waxay soo saareen qaraar in Soomaaliya dowlad ay ka jirto, dee adigu sheekooyin noocaasa. Kadib 2012-kii waa tii dee Ingiriiska wadahadalladu ay furmeen, waa tii aynu ogolaanay in dowladda Soomaaliya laga saaro kumeel gaadhkii. Marka khaladkuna markaasuu dhacay oo innagaa mar labaad Soomaaliya dib iskugu aqoonsanay, laakiin 91-kii dee wax Soomaaliya la yidhaahdo adduunka ka jiraa muu jirin.
Halkaa markaad marayso in adeer, dadka sharciyada yaqaana, dad imika aragtida aad qabtay oo reer Somaliland oo badan baa jira, dad kaloo reer Somaliland oo badan iyo dadka sharciyada yaqaanana waxay leeyihin inagu kamaynaan saarine, inagu waxaabay noo ahayd fursad arrintani.
War inagoo taagan baa laynaa
Ha, sug, horta suginaade, oo waayo sharci baa jira Qaramada Midoobey bay yidhahdeen oo dalku mar hadduu 20 sano u noqdo kumeel gaar ama aan dowladi ka jirin, ogolaanaya in markaa loo sameeyo dowlad rasmiya si loogu dhiso. Marka iyaguna xilligaa 20-kii sane madaxa la galeen oo sharcigaasaa dabada ka riixayay. Marka innagana faa'iidadu halkay ka timi waxay ahayd inaad wada hadashaan. 10 jeer baynu wada hadalnay, wax allaale waxaynu ku wada hadlayna way ka baxeen. Maanta kutubkaasi wuu xidhmay, waxayna lagu dirqeeya lahaa wada hadlo sor fadhiista, way xidhantay taasi maanta albaabkaasina. Oo maanta haddaynaan sidii ula hadal oo aynu bannaanka kala joogno, qodobkaasi waana lagu dirqiilaa mar kasta ina la wada hadlo. Kutubkana waaynu soo xidhna. Haddii wixii aynu ku heshiinay ee intii aynu wada hadalka soconay iyo fulin lahaayeen ayay inagaga khatar badnaan lahayd maanta ee taynu joogno. Dad baa aragtidaa kala qaba inaan markaa ku soco inaan raalli how.
Dee Caabiyo, iminka xagga sharciga markaynu ka hadlayno Somaliland, waynu ognahay xataa 91-kii markii aynu la soo noqonnay dee SNM Burcaynu kaga dhawaaqnay madax banaanida mar labaad, waa tii dee 18-ka Maybe dadkeenu ay weyneeyaan aynu qaadanay. Ma xumo oo waa maalin dee qaran oo anigu aan ka jecelahayba 26 June marka runta laga hadlayo. Laakiin iyo qoladeennan reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa, Caabiyo, awooddeena laynaga qariyey. Ammaantaba aad baynu u jecelnahay, dadka in layska dhaadhiciyana aad baynu u jecelnay, oo iminka dhaqaalo badan inagoo haysana waxaad arkaysaa reero yaryar.
Waa dhabta waa Dhabtaasi taasi waa xaqiiqo weeye, waa dhilowyahan baanu nahay.
Iminka dhaqaalaha ugu badan ee Soomaalidu ay haysato Geeska Afrika innagaa haysana, moogtay? Haddana dadkeenii been baa laga dhaadhiciyey isxaaqiisamkii in beelihii darafyada Somaliland 0.3 si 0.2 isku dar 0.5 ka ah, in haddii Somaliland ay ka baxaan Isaaq wax lahada aqoonsi aanay helayn. Marka beentaasoo badan in adeer oo dee ilaa xilligii 60-kii baashana carruurta iskuule loogu dhigi jiray oo.
Oo haddii iminka aynu nidhaahno waynu baadhaynaa, dee u baahan dee inaynu beesanada aynu fadhino.
De laakiin de laakiin Adaa ku haystee beentaasi way jabtay, soo maaha? Maanta dadkii xitaa nafaqada ka dhigan jiray waxaase aaminay madaxa loogu buuxiye, annagaa hayna iyo annagaa ilaalina, xitaa qalbadaad jabtay maanta xitaa, soo maaha?
Naga
Taa lafteed marka dhinac kale laga eego.
Dee horta xalay markaynu xaggeenii kale aynu ka eegno, dee naga farxiya bay marayeen qoladii dee aynu ishaynay qadaadweynta, si ma fahmaysid. Anigu markaan iyo qoladaa waxba iskagama tiriyeyn adeer, oo waktiba kuma lumiyaba. Qolada Somaliland ee qoladaa wakti ku lumisa anigu aad baan ula yaabaa. Ee inagu iminka taba baahan in wakti lagu bixiyo ee caabiyow waa in nolosha dadka in adeer eeg dhaqaalihii waa in
Maya, waa fahmay, waa sax inaad anigu waxaan ka waday qolyahan dalka inala leh ee madaxa loogu buuxiyey, idinkaa waxaya, idinkaa biriisha, idinka la'aantii ee mooday inay waxayaane beriga xitaa dhibaatada geysteenna lahaa waanu soo afjarna. Arrinkaasi meesha inuu ka baxay bay ogaadeen maanta, soo maaha? Oo meel cidla la taagtaagan yahay.
Yani anigu doodaa waaban qabayba ilaa 2018-kii in Somaliland aan looga cagajuglayn karin. Beel baa xanaaqday oo tegaysa dalkana dal sharci ku dhisan oo qawaaniinta Afrikaanka dalalkooda lagu aqoonsan yahay isaguna adeer uu ka mid yahay. Dalkan in mar labaad la aqoonsaday, in mar saddexaad la aqoonsado uma baahnayn, laakiin iyo siyaasiyiinteena caabiyo ay wax ka khaldameen. Dadkeenuna sidii loo baahnaa siyaasiga ulama xisaabtamin oo jaahilnimadii bay qayb ka noqdeen oo qabyaalad bay ku kala taageereen. Taasaa markaa keentay in cimri dee waqti intaa leeg waa haaf qarni dadkeenu uu ka lumo, baasaboorkeenu uu shaqayn kari waayo, ciyaalkeena iyo dadkeenu markay safrayaan dee meelo kaloo dhaadheer ay kasoo wareegaan. Laakiin haddii waxaan si cilmiga looga shaqayn lahaa.
Absolute Absolute Waa kula qabaa, absolute. Waa maxay nala gudboon maanta halkaynu marayno iyo waxay nala gudboon?
Iyo Maanta halkay marayna waxay nala gudboon, horta qodobka koowaad waa in amniga gudaha aad loo sugo oo aad loo ilaaliyo. Oo imika Somaliland doodeedii localkii way ka gudubtay, baashi waa international. Madaxweynaha sida loo ilaalinayay waad arkaysay, dee 2 bilyan oo muslimiina ayaa dee cadaawadii dee baasha ay noo gashay. Marka wadankuna markuu horumaro cadow fara badan buu yeeshaa. Ninku markaanu dee waxba aanu hayn cid waxba iskagama tiriso. Marka niyo in amniga gudaha la ilaaliyo, in inaadeer dadkan aan wadanka aanu dhalana meesha dee inooga buuxa. Iminka maalin dhaweyta nin baan wareysanayey, ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu ka yimid meesha Oromiya la yidhaahdo, waa gawaadhidu maydhaa, waa baalash leh. Waxaan ku habeenkii misaad samaysaa adigu? Wuxuu ii sheegay lacag ilaa 300 400 ku dhow. Marka adu markaa celisaan inta ugu yar waxay noqonaysaa dee lacag aduu 30 meelaha dee ku dhow dollar. Okay, 30-kan dollar daba ku dhufo 30 cisho, waa $900. Eg dadkeenina waa bilaa camal. Caabiyo inankii jaamacadda dhiganaya waxa laga dhaadhiciyey reer hebel baa tahay.
Dadkeena haaye inaadeer dadkeenu Shaqooyinka haaye inaadeer mid baa dhinac taallo. Dadkeena muwaadiniinta ay waddanka jooga shaqooyinka hoose iyo shaqooyinka waxaan kuudhi la doonaya inay qabsadaan ama ka shaqeeyaan ma rabaan inay ka shaqeeyaan.
Haddaba shaqo laga samayn karaya bishii celisaan 700 oo dollar.
Ninka maanta ha Maanta ninka iska daa gaari la maydho, maanta ninka iskuulka ka soo baxay ama jaamacadda ka soo baxay hadduu waayo wixii yaraa uu soo xarxariiqay, ila profession ma bartaan, waxay bartaan accounti baan bartay, waxaan IT oo aan meeshaba oolbi ay kula imanayaan, isma yidhaahdaan raadiya.
Caabiyo qaar baaba imika xisaabiyaala dee shirkadeena xisaabiya. Halkan waan kasoo qaatay waa levelkii ugu hooseeyey. Eg anaga wax ka soo waday.
Horta mid baan idinku darayaa, mid baan idinku darayaa. Saddex wax yar, saddex ma garanaysaa jab baan idinku soo tuuray. Waa hada waa conversation wanaagsan wey. Horta nimankaa 26-ka June sababta Soomaaliya ugu dabaaldegto waa maxay? Sababta ugu dabaaldegtay waxa weeyaan waa nimankani waxay sameeyeen wax annexation la yidhaaho, ma garanaysaa, wadan dhan baa la asxaabay oo ma garanaysaa laga dhigay gobol yar oo dabadna gudaha lasoo geliyo, boundarieskiisi la doonaya in la baabi'iyo 60 years. Marka taas ayay ka mid tahay in 26ka xaggaa lagu ma garanaysaa lagu waa part of annexationkee la socotaa in 26 xaggaa lagaga dabaaldego. Waxaa kaloo la socda annexationka la socda in dad by any means necessary lagu helo Somaliland kasoo jeedo dowladda Soomaaliya ku jirta, do you understand? Oo rahmanaad loo haysto iyo ma garanaysaa political ma garanaysaa ahaan loo haysto oo caalamka la hor fadhiisiyo oo ma garanaysaa.
Waa madaxyadii Turkiga madaxoodaa dadka la tusaya.
Exactly. Marka kuwaasi laakiin dhibta ay ku hayaan iyo inay meesha hostage ku yihiin isma oga. Dhibaatada ay wadanka ku hayaan na ma oga moogta, laakiin halkaasay joogaan. Mushaharkan uu qaadanayo reason baa loo siiyaa, gurigan la siinayo reason baa loo siiyaa, laakiin isagu si kale u haystaa oo halkan hebel baan u joognaayo, waxaan midnimaan u joognaayo, sidaa ku shaqeeyaa la yidhi oo speechkaa jeediya.
Dabeedna laakiin dhibaatada ay wadanka ku hayaan iyo lugahan ay jiidayaan iyo inaanay Somaliland qaran jira ahayn ay aqbalayaan, beentaa ay iibinayaan oo dhinac ka iibinayaan without them realizing that, ma oga maogti. Taas waa taayana. Midda kale, niman yahow, dee khalad 60kiibu inaga dhacay. Waxa weeyaan dhibaataa dhacday halkanaynu nimi, magaranaysaa, UK baa la tegey. In Ibrahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, magaranaysaa, wuxuu yidhi xornimadii dee hana la siiyo, waxaanu la midoobeynaa niman la yidhaaho Soomaaliya ayaanu la midoobeynaa. Waa tii dee BBC laga wareysanayay, wixii si loo sheego layidhi waxa xornimadaadi waa taas. Haddii beyd maaye, laakiin Ingiriisku dee iminka markaad eegto recordkii maalintaa laga sameeyey, the worries bay they were worried about moogtay this union because it's completely different entity bay ahaayeen, ma garanaysaa. Marka waxay idhahaan it's up to the parliament, moogtay, labada baarlamaan to deal with this matter, laakiin annagu xornimadiini waanu idin siino, waa taase dee haddaa ku darsanaysaan it's up to you, that's your business, ma garat. Marka waxa weeyaan runtii kuwii meesha tegena way ogaayeen inaan wax uniona dhicin. Markii uu lasoo noqday dee wadankii la yimi ee, ma garanaysaa, dee 18 May lagu dhawaaqay ee markii dambe Cigaal yimi, dee ma garanaysaa, Cigaal waxaa dee ninka keliya ee furahaya. Marka he was very smart guy. I haven't got anything against him, laakiin he was very smart guy. Muxuu sameeyey? He has to, ma garanaysaa, he could activate, reactivate, moogtay, 1960gii and, ma garanaysaa, constitutionkii, but he didn't do that because he knew that dadkan dee markuu yimid dadkii Yeah.
Okay, libaaxow, libaaxow.
Marka waa sheeko dheere, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Okay, intaa kaloo inta ma May, halkaas wax yar baan inta kaloo dhan waa sax weeyaan oo waan kula qabaa, laakiin xilligaa Alla u naxariistay madaxweynahaasi joogay ee dastuurka la samaynayay, arrin aad moodo in carqalad lagu tahay baa dastuurka laftiisa ka muuqata. Ma ilduuf bay ku dhacday? Ma macnay uga jeedeen marka oo ah inay ka dhigayaan inaynu midownay oo kale ama ka soo noqonnay? Waad aragtay inay dastuurka ku taallo.
Ha, way jirtaa, waa runtaa. Oo eeg arrinkaas protection buu ahaa in Cigaal, ma garat, because he very smart buu ahaa guy, moogta. He could have actually reactivated 1960 constitutionkii. He could have everything waxay ahayd inay halkoodii ku noqdaan, laakiin muu samayn karayn because waxa weeyaan dadkii oo wuxuu yimi jilicsan, genocide lagu sameeyey. He has to, ma garanaysaa, inuu you have to follow dee, ma garanaysaa, inaad raacdo weeye gurdanka, moogta, oo aad tiraaho waynu isu tagnay. Do you understand? But he deeply down wuu ogaa, isaga laftiisu xataa speech ka jeediye, laakiin dee dadkeenuna waa iska dayra iyo masaakiin, moogtay. Laakiin eventually dee waxbuu yarasa sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan halka ay ka timi secessionist, halka ay ka timi dadka keligood isku dhawaaqay dowladda, halka ay waxaan oo dhamme waxay ka yimaadeen constitutionkaas ka yimaadeen. Marka constitutionka laftiisa waa loo sheegay inay bedelaan oo, magaranaysa, uu khalad yahay, maogtay, waxyaabaha la leeyahay waynu midownay iyo waxaan, magaranaysa. Marka xataa dadka siyaasigeenu gobol buu isticmaalayaa, ma garata.
Dee xitaa isagu aan kelmaddaa idhaahday, xitaa inadeerow goonigoosodka ama kelmadahaasi waxay nagu bilaabay qolada UN-ta berigii ninkii Burtus, waxaa loo jeeday Butrus Qaali uu haystay ee qaraarka ka soo saaray Jabuutina kala shaqaynaysay. Dee xilligaasay bilaabeen oo inoo geliyeen qaraarka, ay inoo geliyeen Qaramada Midoobay.
Ha, ma garatay. Marka runtii waxa weeyaan sidaa uu sheegay ninkan la yidhaaho Falcon, dee acceptance baynu u baahannahay, internationalka uga baahannahay. Legally waxaynu nahay wadan baynu nahay jira, laakiin acceptance baan acceptance un baynu u baahannahay. Taana iminka waynu helnay, ma garatay.
Waa nin Libaaxow, dadku waxay aaminsan yihiin dadkeenu Somalilanderku waxay iska aaminsan yihiin ama dadka shacabkeenu waa shacab wanaagsan, waa dee shacabka wax qabsanaya ee iyagu markii hore wax samaysanayaan. Ma aaminsana siyaasi wax qabsanay, laakiin dadkani waa dad wanaagsan oo aad u xaruura oo qalbi wanaagsan oo wadankooda jecel. Laakiin mushkiladda inagu mar keliya maynaan qaldamin, siyaasiyiinteenuna mar keliya may qaldamin. Haddaynu 60kii qaldamnay, haddana 90kii baynu mar labaad qaldamnay. Anigu waa san aaminsanahay, yani waxaa laga yaabaa inaan fikriga anigu, laakiin waxaan aaminsanahay inaan 90kii markaynu waddanka soo galay waddanka la qabtayna aynu qaldanay, haddana marar dambe oo ka dambeeyeyna aynu qaladnay. Wax innaga qaladka xagga siyaasiyiinta weliba ka imanayay, qaladaadkaasina dadka mas-uuliyiinta hogaaminayun bay ka imanayay.
Innaga qoladii yani berigii waagii imika xarakadii la odhan jiray ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed baa la odhan jiray, amba waxaa la odhan jiray Xaraka Wadaniya Soomaaliya, Somalia National Movement, soo ma ahayn? Yani saas oo kale dee Englishta ku noqonaysa Soomaaliga, Xaraka Wadaniya Soomaaliya. Yani dee yani magacu wuxuu sheegayey dee waxaa loo gurmanaya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay jabhaddu matalaysa oo SNMtu ahayd. Ma been baan sheegay mise waa dhab? Mar hadday sidaa ahayd.
Magaca daahirka saasuu ahaaba nin ba iga qoslay, wuxuu yidhi laakiin maxaa lagu yaa sidii kale u sheegay maxay ahayd?
Waa runtii secret baadilku saasuu ahaa. Muxuu ahaa?
Sayidina rasuulna Maxamed buu odhan jiray, nin baa odhan jiray caynka.
Haa, wuxuu kuleeyahay marka Maxamed Siyaad Barrana wuxuu ahaa masiiba buu kuleeyahay, masiiba wada dagaalamaysay.
Haa, marka eeg qaladkeenu, anigu aan waxyaabahan aaminsanayba waxay ka mid tahay, anigu waan caqli baan lahaa marka dadkii dee ma garanaysaa ee caqliga lahaa baan ahaa. Haddii ala badeenkii leeyahay weliba aad ka ma garanaysaa.
Laakiin guuleedow S bay ahayd dee, Somalilandna waa S. Marka Somaliland National Movement sooma noqon karto ila la jiifiyana bannaan.
Haa, sidaana waa la dhigi karaa, laakiin meeshu waxay ahayd, eeg, innaga caalamka waxaynu caalam carab waxay noo yaqaaneen Xaraka Wadaniya Soomaaliya. Waa saynu yani markay turjumteen Xaraka Wadaniya Soomaaliya waa oo ururkii dhaqaaqee Soomaaliyeed. Eeg hadda urur dee saasaanu hay Soomaali ku noqonaya waan maanaya. Dee qoladan reer galbeedkuna dee amba Ingiriiskuna dee Somali National Movement ba saasay ahayd. Marka eeg, wuxuba kelmaddu waa isku mid uun, waa ururkii dhaqaaq. Marka qofka Baydhaba joogaa dee wuu aaminsanaa, yani saas wuu aaminsanaa. Qofkan kale ee Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliyeed saas wuu aaminsanaya. Haddaba wadankii iyagaa qabsaday, soo maha? Power lahaa af markii aynu wadanka ay qabsadeen la wareegeen, qaladkeenu galle baan kuu sheegi. Waxay ahayd waxayna inayn intayna Burco iyo Hargeysa iyo Berbereynteeda waan haysanaaye, deedna dee inta kale waxba nagamay gelin may ahayn. Waxay ahayd inaynu halkaa iska sii soconno oo dadkuba qoryaa way noo dhiibayeene ilaa Boosaaso iska qabsanno, oo dabeedna markaynu meelo fara badan qabsanno, dabeedna aynu nahno Somaliland baanu nahay. Iminka wuxun baa la odhan lahaa Somaliland baa tiina, dee meeshiina nooga kaca xadkiina tag oo yani halkaa waynu halkaa janiska waynu luminay.
Horta guuleedow waa horta iminka waxyaabaha nimanka koonfurta ay yidhaahdaan waynu ku kala duwannahay ayay ka mid tahay, oo haddaynu beriga soo gallay haddaynan dadka nabadgelin waxbay noo hagaageen oo aynan qof walba oo dhan soo fadhiiso oo magaraysa halka koonfurtu ay magaraysa dad wixii ereyada deganaaba aanay xabada ka bixin. Soo waxaad garasay maaha. Marka taasi mid bay ahayd. Midda kale, waxa ka wanaagsanaan lahayd ba iyadoo waxanba lasoo qaato meesha lagu karsado, Hargeysa lagu karsado, oo la yidhaaho we are the magaranaysaa the right magaranaysaa one, oo annagaaba dee meesha waxaa ka jiray one independence, annaga weeyaan Soomaaliya annaga.
Oo 10kii sane horena laga dhisto oo iyadoo dowladda Somaliland oo haddana undercover kusii ah qolada kalena haysata, 10 sanana ku dhisato, 10-kaa sanana sharciyadeed iyo dhaqaalaha ku samaysato, dabeetana banaanka u goodaa.
Ha, that's maybe another ideal bay ahayd, laakiin mid baa jirto oo Somaliland move SNM, yes, dusha waxay ka ahayd magaranaysaa Xarakat Soomaaliya moogta, because there was no other way loo odhan karayay, magaranaysaa, magac kale loogu bixin karayay at that time politically iyo magaranaysaa and magac ahaanba, because waxa weeyaan dee markaa
Dee masiibadii la dagaalamaysay baaba halkan taagneed oo lahayd way goosanayaan, way goosanayaan. Masiibadii waa kuwa markay hadlayaan oo dhan waxay lahayd masiibadii ilaa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi waa masiiba buu yidhi. Markaad sida kale u akhriyo, wallahi waa qosla.
Ha, wuxuu yidhi waa yuhuud buu yidhi, waa yuhuud oo magaranaysaa male waad dili kartaan oo genocide waa okay weye, magaranaysaa meel walba waa laga sii dayn jiray Soomaa Xamar inay yuhuud yihiin Isaaqoo, magaranaysaa ninku markuu dilayo ama rushaynayo you don't have to worry about anything, magaranaysaa. Marka waxa weeyaan niman yahow, laakiin anigu mid baan aad had iyo jeer qalad badan wuu dhacay oo siyaasiyiinteenu waxaad moodaa inaanay waxba akhrinba oo aanay ogeynba waxanba, magaranaysaa, legalkan casekan aad ay haystaanba inaanay ogeyn iyo halku ka bilaabmay iyo magaranaysaa trickska lagu sameeyey iyo waxaan qoladan kale isticmaalayso iyo sababta ay nimankan inay bilaa sharci bay yihiin oo kaaga ay kugula dhuuqayaan, waxaasoo dhan ma ogaa, magaranaysaa. Laakiin anigu waxaan u mahadnaqaa nimankii 19 kii uu istaajiyey taladu dhinac caqligoodu inkastaba ha la ekaadee ee yidhi, magaranaysaa, we gonna, magaranaysaa, restoration baan samaynanaa, magaranaysaa. That is today I'll thank them, these guys, maogta, because nimankaasi runtii shaqo wacan bay qabteen.
Without maantana halkaa lama soo gaadheen, dadkuna ma safe garoobeen, aqoonsina ma yimaadeen, Soomaaliyana lama expose gareeyeen. Waa ka baxay.
Ku socda inaada waa Western ma joogtaa? Waa bliikaadi.
War haaye, waan joogaa, ii waran.